Dad u shaqeeya oo cadow waddanka ku ah oo u adeega, kuwaas u adeega inaga soo horjeeda qadiyadeenna iyo dadnimadeenna iyo maxay ahayd nabadda aynu haysanno iyo maxay ahaday meesha aynu hiigsanaynaba, dadka inaga soo horjeeda oo aynan dastuurkiinu aanu inoo fasaxaynin ayaad moodaa dalkii in lagu soo fasaxay oo huteelada inoo jiifa oo weliba video iska soo duubaya oo aan qarsanaynin. Taasi dhaawac weyn bay inoo geysanaysaa. Waxay noqonaysaa, waxay tegi doontaa sharcigii waddanka oo gacanta lagu qaatay oo aad moodo in la hunlaabayo oo si qabiilaysan oo cadifaydsan. Xukuumaddan waxaad mooddaa inay cadiifad xun qabtaba, waayo sababtoo ah xukuumad kasta oo waddankayna soo martay, Somaliland soo marta, sharciga waddankay ku dabaalaysay wax walba, iyadoo iska ilaalinaysa in lagu xadgudbo sharciga. Marka haddii taasi ay dhacdo oo ay caddahay oo weliba noo caddahay, waxay noqonaysaa in nin qof waliba sharcigii gacanta uu ku qaato. Marka maxay ujeedadeedu? Marka maxay tahay? Marka ujeedadeedu waa sharci jebin kow, waa maamasko xayuumin laba, waa in lala xisaabtamaa waa saddex. Marka yaa la xisaabtamaya? Marka war check and balance baynu leenahay oo xisbiyadu ay kow ka yihiin. Kaalintii xisbiyada horta way maqanta oo lama hayo, waayo isku dheelitirka xukuumaddu waxay ahayd oo sharcigeenna ku cad, haddii xukuumaddu xadgudubto, marka xukuumadda markaa talisaa oo weliba ku timi cod shacab ku timi, haddii ay xadgudubto, qarannimadii meel kaga dhacdo, caddaysato, dadkii u kala abtiriso, qaar tiraahdo dembi baad gasheena soo gala, maxay ahayday aanay kala garanaynin sharcigii iyo maxay ahayday cadiifadiiba intiiba ay gacanta ku sidato. Waxaa la xisaabtamaya waa xisbiyada. Horta marka hore waa xisbiyadii qaranka ayaa horta xukuumadda la xisaabtamaya. Xisbiyadii horta ma hayna kaalintoodii. Marka waxaa igu maqaalaa in golihii guurtidu iyagana aad mooddo inay gabaabs yihiin oo aanay arrin aanay shaqadoodu aanay wanaagsanayn. Golahan baarlamaankuna way og yihiin waxa dhacaya, sharcigina gacanta sharci dejisna iyaga ah. Waxay uga aamusan yihiin waxyaabahan taaganna ummaddu way la yaabanta. Waxaana soo socotaa, anigu waxaan ku soo gabagabeynaya, hadalka badan ma jecli, waxaa soo socotaa in shacabku intay kacaan ay xaqooda iyo dadnimadooda waxaa lagu dul soconayo xukuumaddan heryada inay iska tuuraan, oo sababtoo ah war xukuumaddani way caddaysatay 100 cashana may dhammaysan. Waxaanaad moodaaba inaanay 100-ka dambe soo socota inaanay dhammaysanayn bay u dhaqmaysaa. In maamuska xayuumo lagu samaynayona waxaan rajaynayaa xukuumaddan in maamuska xayuum lagu sameeyo, sababtoo ah war nin nabad aan ogolayn oo nabad aan doonayn oo le maxay heday maamul baanahay oo shalay dalka ka mid ahaa oo waxqabadkiisii dalka maxay heday ka mid ahaa oo shalay codeynayey, inaad ka dulbooddo degaankii degaan intaad ka dulbooddo tirahda annaga kuwaasaan la heshiinay, adigana hubkaanu kaa dhigaynaa, taasina waxa weeyaan waa khiyaamo qaran. Waxaad mooddaa in loo miiqayo taasna, in loo miiqayo shacabka Somaliland xukuumaddani dooratay. Waxaad mooddaa in garbaha iyo gacmaha loo qabanayo dad shacaba oo iyagu xukuumaddu mas-uuliyaddeeda qaaday oo mas-uuliyad ka tahay. Ayaad mooddaa in gacmaha iyo adduunyada loo qabanayo nin cadowa oo ku soo socda oo dalkii doonaya inuu kala dhantaalo oo doonaya inuu degaano aanu shaqo ku lahayn inuu xoog ku qaato oo doonaya waddan kale inuu ula galo. Caqliga taasina ma geli karto, wax laga yeelayana maaha. Taa horta anigu intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad, anu waxaan ku soo gabagabeynayaa, anigu u malayn maayo xukuumaddan inay sanad dhammaysanayso, 100-ka sana, 100-ka cashay soo socotana inay dhammaysanayso anigu u malayn maayo. Sidana hadda ay ka socota haddaanay wax ka bedelin, khatar baa soo socota weyn. Reer Somalilandna way ka sheekeyn doonaan, waayo qarannimadan Somaliland meel fog baa laga keenay.
Haddii aba ay sidan u dhaqmayaan hadda, waa wax cad, sababtoo ah shalay waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda suu hadlaya, wadinkii arkayey. War maanta waxaa lagu soo socdaa waa Somaliland, gacmahana xukuumaddan baa inoo qabanaysaa. Shacabka reer Somalilandna way ogyihiin oo way arkaan inay qaataan oo ku kacaan oo xukuumaddan ay ku mudaaharaadaan horta waa waajib. Anigu intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad waa arrin badan baan sugayey.
Ay, sii daaway.
Waan soo koobaya naar, maadaama tiri hala soo koobo. War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa horta ninku dilay hadhkuuma jiido. Xisbiga huwanta inaynu maanta u calaacalno oo aynu nidhaahno niman yahow, maxaan idhaahdaayey, sidan noo sameeya oo naga naxa, nin shalay ku dilay oo ku cabsi geliyey oo huwan kuu soo kaxaystay oo codka khasabkaaga qaaday oo annaga codka khasab nagaga qaaday. Aniga iyagan kula hadlaya dadkii taageersanaa ee Somaliland u baqay baan ahaa. Abuleyla nin Ibnu Abidunya miyuha mise Abuleyla buu ahaa, ma garanayo. Nin qaadi ahaan jiray xilligii dowladii islaamka hore dhowr boqol oo sano ka horba. Waxaa la yidhi sheekada caanka ay taqaaneen, labada dumarka u yimaadeen ilmaha yar isku haystee ee uu yidhi waa kala goynaya, ay tii dhashay tidhi ha kala goynina, mayada iska siiyada iska haysatee. Horta aniga iyo dadka ila midka waxay lahaayeen Somaliland war ha kala goynina ee bal idinku iska qaato oo kaalaya idinkuna maamulaba inagu xaaladda iyadu ahayd. Nimanku waa nimankii ina lahaa hanalo kala gooyey gebigeedaba, hala kala jaro. Maxay taraysa gebigeeduba nolosheedu? Maxay taraysa Somaliland inay noolaato? Hala kala gooyo, hala kala jarjaro. Waa nimankii bariga Sool qabcaddaa gooyi weeyaan nimankan horta u cabanayna. Marka ninku dilayna tirada her ii jiid, horta waa kuu doqoniimo waana kuu nacasnimo. Ciddaa la hadlaysaan marka hore garta, waa xisbigii huwantaa la hadlaysaan. Xisbiga huwanta markaad la hadlaysana luqadda lagula hadlo waa inaad fahantaa. Ma aha inaad ula hadasho sidii Muuse Biixi aad ula hadlayso qaranka ka naxaya. Muuse Biixiyoo doorashadii ururada isagoo xaq u leh aanu ku jiifsannay oo anugu dadkii ku jiifsaday aan ka mid ahaa ee yidhi qaranka u tanaasulay, u tanaasulay oo dalka ka naxayo kale ma aha dadkani niyow, ma garatay? Dadkani waa dadka taagan hubkan kaa dhigaya 5 sano kadib doorashada sida aan kuu boobay 2024-kii aan khasab kaaga qaadan huwan kugu soo kaxaystay baan 2029-kana khasab baan ku koraya kursiga, oo haddaad codka diiddo huwan baan kuu soo kaxaysanayo. Garaad Jaacad Garaad Cali baa mar labaad hadlaya. Miyaanaynu daawanin garaadka Dhulbahante ee garaadina Waraabo la yidhaahdo oo hadlaya xilligii markii ciidamada qaranka iyo Boqorkarkeyn la duminayey oo yidhi Habar Jeclo inay nabadda ku guuxdaa? Isagoo hadlaya miyaanaydu daawan? Sidee buu u ilaawi karaa ninka maanta le hubkaygan wareejinaya shalay markii lahaa beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ka mida beelaha Somaliland degan, markii inta garaad dhan oo ka mida garaadada bariga Sool inta soo fadhiistay uu yidhi reer hebel weynay nabadda ku guuxaan hadday doonayaan inay noolaadaan? Ninka maanta taagan hubkaygan wareejinaya ee doqonka eele hadhow tolo waxaan ku dagaalamayaa budh iyo garuunkii reexamarku sheegi jireen iyo soodh iyo midda carabi baan qaadanaya nin kale. Horta isagaa iga cilmi badan adduunyada. Nin waliba maanta uu tumanayo birta tumanaya ee Ruushka uu ishubaynaya, Maraykan ishubaynaya, NATO aad arkaysaan inay miisaaniyaddeedii difaaca ay kor u qaaday. Ninka intii yaraydii uu haystay lee waan wareejinayaayo nin kale aan ku wareejinayaa, hadhowna waxaa la odhanaya nabadda ku guux baa la odhanaya. Horta ninkaas aniga iga caqli badan siduu adduunyadan ugu noolaanayo. Waxay ila tahay ninkaa maatada doonaya inuu noqdo ciddu doonaba ahaadee, ama Ceerigaaba ha deganaado, ama Boqorarkeyn ha deganaado, ama Qorilugud ha deganaado, ama Caynaba ha deganaado, ama Dhuur Madare ha deganaado, ama Jiidale ha deganaade, horta waa nin iga cilmi badan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa eyga duurgalka ah dhogori way ka hadhaa, dabeecadise kama hadho. Reer Wadani si kasta hadda u gashaan dabeecadda huwan jacaylka ah ee Somaliland shacabkeeda oo lagu jiifsado oo la cadaadiyo oo cagta madaxa laga saaro, huwanta oo loo jajabnaado, huwanta oo loo naxariisto, weligeedii allaheed ka guuri mayso kana suuli mayso. Si kasta hadda wax kasta siisaan. Iminka soo qarankii dhammaa loogama tanaasulin. Soo Muuse Biixiyo dagaalkii ay dheer magaalada Hargeysa dhexdeeda ka dagaalamayay, 3 bilood dhaawacaya, dhimashada kala gurayey oo qof uga naxariis badan aanu jirin, soomuu tanaasulinoo ugamuu baydhinoo kuma wareejinin. Haddana maca daalika waxay taagan yihiin huwan waxba lagama sheegi karo. Waa kuwii halkan inoogu soo koray, waa kuwii yidhi huwan baan u doodaynaa, waa kuwii huwan waxba lagama sheegi karo, waa kuwii inagayna caayayey, waa kuwii inagaynoo xooga weynaa. Marka horta ciddaa la hadlaysaan waa inaa fahantaane, ma aha inaa wixiinu iska noqotaan muxibo, iska muxibootaan.
Waan ku celinayaa mar labaad, anigu waan ka soo horjeedaa hubka in laga dhigo shacabka. Weliba waxaan ahay dadka u ololeynaya qof kasta in weliba la sameeyo caymis, la sameeyo qofku bangiyada inuu lacagta ka amaahan karo oo si haaftaa uu u bixin karo haddii uu qori gadanayo lagu taageero. Adduunyadii maanta qof waliba hub buu gadanayaa. Waxaan taageersanay shacabka khasnadaha hubka haddaanay dowladda u furaynin wuxuuda yaray haystaan inaanay ka qabanin oo aanay ka diidin. Hubka in la fasaxo waxyaaba badan baa faa'iidaaba ku jirta. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka ku jirta? Waxaa ka mid ah number one, inaan dadka la boobi karin oo dadka dimuqraadiyadooda iyo laga boqo shacabka laga boqo, dowladdu aanay shacabka iskaga kibrin oo waxay doonto aanay ku samaynin. Waxaa ka mid ah in dowladda laftarkeeduba haddii ay huwan noqoto oo cadowga ay la safato oo dowladda laftarkeeduba ay qaanuunka ka tallowdo oo ay dalka tirahdo waa baycinaya, waa gadaya, in shacabka laftarkiisu hadduu kusoo celin karo qaanuunka iyo kusoo celin karo. Haddii kale de waxaad noqonaysaa maata caanala baad noqonaysaayo shilka iyo dhashiika, maxaan dhahdaa lagugu fasaxaya, lagugu afuufaya. Waxaan horaan uga soo daalnay, ma doonan inagu taa. Somaliland wadajirkeedu wuxuu ku jira iyadoo la kala baqo. Sidee baa lagu kala baqayaa? Waa in nin waliba dhashiikiisa iyo hubkiisa u haysta. Taasaan nagu taageersannahay, taasaanu wadnaa. Xukuumadda maanta ma tahay xukuumad hubka lagu wareejin karo? Maya, anigu aragtideeda maa xukuumad hubka lagu wareejin karo. Waa xukuumadda leh huwanta hala baryo. Waa xukuumadda garan la meel ay ka qabatee Muuse Biixi maa saddex jeer u yeedhay ee uu nasashada ka geli kari la'yay. Nin retire garoobay oo shaqadii qaranka usoo qabanayay ilaa SNM ilaa ka hor usoo qabanayay ilaa madaxweynenimo usoo qabtay oo ahayd inuu iska nasto gurigiisa iska joogo ayaa maalin walba lagu soo qaylinaya, laleeyahay soo carar, maantana dhiilaa taagane. Maalin walba markaama Muuse Biixi baa lagu qaylinaya oo laleeyahay dhiilaa taagane, soo cararo, kaale qaranka badbaadi. Nimanka aynu dooranay meeye? Miyaanay waxba badbaadin karaynin iyagu? Haddii se aanay waxaan garanaynin oo waxaan ay tamartooda ka weyntay, in iscasilaan miyaanay ahayn oo dee meesha loo baneeyo dad kaloo dee waxaan hagi kara oo garanaya? Ila laysma waalo qofka biniaadamka. Ilaahay baa laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Qofka maxaa la yidhi? Qof waliba intii tamartaada Ilaahay caabud baa la yidhi. Qofku inuu iswaala maaha, qof waliba han waaleeyay. Aniguba han baan leeyahayoo hankayga waxaa ka mida weligaya Allahayba jeclaa inaan noqdo nin NASA u shaqeeya, wakaaladda, maxaan dhahdaye, cirbixiyaha samada sare iyo NASA inaan u shaqeeyo weligay Allahay jeclaa, laakiin imay suurto gelin. Qof Somaliland baan ahay, qof Afrikaana baan ahay, imay suurto gelin. Qof waliba han waaleey. Marka haddaad madaxweynenimo iska jeclaatay oo madaxweynenimada aragtay inaad wadi kari weyday oo meeshii laguu dhibad aragtay inaad wadi kari weydo, waa inaad tanaasushaad banaysaatay dadka kale adoo ogolaataa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa anigoo hadalka soo koobaya, xikmaddaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxaa la sheegaa laba dameer waxa uu dadkan weeyaan cid walba iskaga dayanaya, iska raacaya ee dameeradhaan raacday baan u mahmaahaya ee hubkaygaan wareejinanaa ee iska muxiboonaya waalan ee aan garanaynin dadkii shalay Faysal Cabdi Bootaan ku diganayay, dadkii shalay qolalkooda naga tuurayay, dadkii shalay diidanay inaanu qaranka difaacno, dadkii shalay lahaa Somaliland hal kala gooyo, dadkan daba cararaya waalan ee sumaysan ayaan mahmahdan ku socotaa. Laba dameer ayaa nin soo raray. Mid wuxuu ku soo raray jawaano milaxa buu ku soo raray, midna dugsuud maran buu soo saaray oo wuxuu is yidhi magaalada markaad tagto aad kaga soo, maxaan idhahdaaye, aad kaga soo qaadatid wixii maacuuntaad u baahnayd. Ninkii labadii dameer isagoo wada buu xaaja qabatay oo meel geeda buu ku leexday. Dameerkii milixda siday oo culays fara badan dareemayey oo naftu haysay ayaa jidhaan ka horeysa, jidhaamaha oo meelaha biyuhu galaan, biyo fadhiisanka ee dabiiciga ah oo ka horeysa u arkay.
War Maxamed Axmedow, de waad soo qabatay hadalkana iyo ogolow.
Dhamay. Dhamay.
Raalliga ahow, injineer ninkan hadlaya embaradorka.
Waa nin
Hadalka ogolaada iyo doorow markaan idinla hadlano xujista.
Waryaa, nin baa hadlaya meesha, nidaam bay leedahay meesha.
Muudka gal waryaa.
Inaad kelmadaas kusoo gabagabinaya, nin dameerkii milixda siday bay sidhi jidhaantii biyuhu ku jiraan galo, bal ku qabowso, ilaa caqli ma lehe. Jidhaantiibuu galay, milixdii oo dhani biyihii bay raacday, isagoo firfircoon oo boodaya oo cirkaa maraya uu meesha ka soo baxay. Kii dugsuudda siday baa markuu arkay saaxiibkii oo active noqday oo boodboodaya, isuu ku dayo, bal adiguna niyow sidanoo kale aad noqotide. Biyihii uu ka daba galay, dugsuuddii uu siday baa firiq noqdo, biyihii ay ka buuxsameen, isagoo dhabarkii kala jabi rabo oo kala go'i rabo oo ka soo baxirta jidhaantii. Haddaa iska daba raacda nimankan huwanta ah oo aad daba gashaan nimankii shalay Faysal Cabdi Bootaan ku farxayey in la qabto, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka mid ahaayo lahaa aniga qaranka layma dooranin, oo intuu Muuse Bixi isagoo sirwood ku diganaysa uu soo istaagay yidhi Muuse huwanta way naga adkaatay qiro, miyaanu hayn ninkii Hargeysa kala Xirsi Cali Xaaji Xasan ragguu ku diganayay? Miyaana Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii ruma aanu hayn?
Ma nimankana ilmaadeernimo garanaya? Ma nimankan baa tolnimo garanaya? Ma nimankan baa walaalnimo garanaya? Ma nimankan baa derisnimo garanaya? Ma nimankan baa xigaalnimo garanaya? Haddaad daba gashaan waxaa noqonaysaan dameerkaa dugsuuda siday, hadhow talona dhabarku uu jabi doono markay fidhiq noqdaan biyo. Waan idinka baxo, salaamaya.
Wallahi waa xaqiiqi bilaatullah. Waay way guulada maxkamad hadlaysaa way
Aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow. Waxaana boos igama bannaano oo inkastoo dee aad loogu
Adiga su'aal baa ku weydiinaya, Guuleedow.
Inkastoo Khaatumo aad loogu dhiiqaystay oo aad loo caayo, dee ninaan loo jawaabi karin baa iska maagaya. Marka isaga dee meel walba wuu gelayaa oo maca kuwa ka tirsanaa wuu duqaynayaa. Marka isagu waxa weeye dee madaxdiisaa iyo dusuudiisaa iska wato gawdhi. Marka cidna u jawaabi mayso kolley aniga xaggayga. Waayo dee meesha tan aflagaada loogama baahnay, waxaa looga baahan yahay siyaasad iyo wax hufan.
Way Guuleedu, adiga su'aal baa ku weydiinaya, maadaama nin Dhulbaanto tahay, nimanka ugu xoogaalsan Dhulbaanta inaad ka mid tahay, may jiraan wax wada hadaloo ay xukuumaddan iisoo bandhigtay?
May, xukuumaddan waa xukuumad shaqaynaysa, waa xukuumad degan weeye. Maamulka Somaliland waxay ka shaqaynaysaa Geeska Afrika inuu nabad noqdo, in nabad lagu soo dabaalo, dadku ay walaalo noqdaan. Dad iska qeeraysan oo hadda yar ka hadlayo.
Markaad leedahay dadku walaala noqdaan, waxaad uga jeedaa in annagu maamulkayga noo fasaxaysaa inaan maamul gooniya Soomaaliya ka banaan noqon?
Iyadu wax ma fasaxdo horta, qoladani wax ma fasaxdo, waxna ma xidho. Awood ay wax ku fasaxdo iyo mid ay wax ku xidho midna ma laha, because dadka shacabka waxay go'aansadaan horta meel walba ka taliya. Waad ogtahay Somaliland shacab baa maamula, cidima maamusho. Shacabku iyagaa go'aansaday inay gooni isu taagaan.
Marka waa xukuumad iska taag daran baad leedahay.
Marka waxa weeye annagu shacabkaa goostay in ay macnaha Khaatumo ay taagnaato, cid wax ka bedeli kartana male. Cid kastoo isu timaada iyo meel kasta oo lagu jiro waad la socotay. Odayaal dee iska muraaqooda yiri shir baanu qabanaynaa oo dee la garaacay oo hadda xidhxidhan.
Guuleedar waa Leo Maxamed Axmedow, ninkaa adkaaday.
Waa dee mudgal dee.
Ninkaa adkaaday sidaad fasax uga qaadan kartaa Maxamed Axmedow?
Yo dee maad Dee meeshaa qalbina.
Waaba kaa adkaaday.
Wani hor naga tagniyo Dhulbaanta ninkii aqoonta badnaa fadhiya meesha.
Waxaa ninka
Guuleeda, abti aan ku weydiiyo su'aal. Abti aan ku weydiiyo.
Yara dhameeya dhameeya.
Guuleedka u hadlaya ninkaan soo qabatay muxuu ahaa?
Waa mid kale.
May waxoogaa nin iska yar.
Way Guuleedow, wixii Gaashaama ka dhacay iyo nimankii Dhulbahantee la laayayna dira taabo odayaashii haldoorka halkaa lagu laayay.
Inaad Gaashaamo waa tii shirka lagu qabtay. Qolada reer Gaashaamaa damcday inay shirka dad isu keento, oo shir macnaha wuxuu ahaa suuq madow ah, niman ganacsadayaala iyo niman ictisaam ah oo
Markii xagga Somaliland ayaa ka socday cadda guday ayaa kale ahaayeen.
May, wallaahi ma magacaabi kara, laakiinse ictisaam badan iyo dad badan baa jiray oo xagga ka socday. Xagga eega qudheeda ictisaam kuma marnayn. Marka adigu dad iyagu isqoorqoortay oo ganacsadayaal bay ahaayeen. Kadibna waa la qabtay, annaga waa fashilmeen, waa la garaacay. Wuxuuna mar haddii aan waatiina laga hadlay oo dee shir.
Marka kuwa xaggiina ayaa qaraacay, meelika qaraacay?
Haa, maya, beelihii lahaa, beelihii ay ka dhasheen baa qabtay oo looguma tegin. Kadibna nimankaa waa la xidhxidhay. Qaar baa lugaha iyo gacmaha laga jebiyo, hadda la kabayaa. Qaar baa
Marka ma waxay ahaayeen qaar isimkiina iyo lalaalushi bay ahayd?
May, isim ma aha, waa dad macnaha shacabaan ku yidhi oo ganacsadayaal iyo isugu jiray iyo ictisaam iyo mogta wax.
Ay habka bal laba su'aalaba macna labaan ku hayaa ee bal abti isku day inaad ku jawaabto.
Aan soo Waa tanaan dhameeyo. Marka nimankaasi adigu waa tii shirkii nimankii dhiga, waa tii ka hadlayna lahaayeen. Waxaa noo caddaatay in maamulka Khaatumo uu ka go'an tahay in wadahadal lala yeesho oo aan oday maanta gacanta waxba ugu jirin. Waa sidaana 100 jeer kuu sheegi jiraan ku yidhi, maanta annaga waktigii odayaasha birta hoosteeda loo doortay inay ka taliyaan waa la dhaafay. Annagu maamul baanu leenahay, maamulkaa iyo saraakiisha ciidamada iyo janarada waxa ay soo gooyaan ubaa ka shaqeeya annaga, mogtahay. Waayo waa qolataynkii waa la dhaafay waqtigii, magaranaysaa, ee dee oday yaroo meel fadhiya oo oday kale la fadhiisto oo magaranaysaa dadkii dee loogu talagalay magtayna dadka u kala qaadaan. Arrimaha siyaasadda annaga waanu ka saaray, meel bay ka fadhiyaan macnaha. Taas way soo gabagabowday, dadkiina way xaqiiqsadeen macnaha inaan oday meel tegay aanu Khaatumo waxba ka bedelayn. Arrinkeeduna waa iska caddahay. Marka kolley uun Khaatumo wax ka go'daa. Khaatumo kole waxaa igu maqaala ah in la wada hadli doono oo saraakiisha ciidamada janarada Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay meel isugu iman doonaan, la gurfayn doono sidii loo wada noolaan lahaa keliya.
Howlo badan baa jira oo socda. Bishan afraad ee soo socotana Madaxweyne Xasan Sheikh waa wuxuu kasoo degaya Laascaanood ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya. Qabanqaabadiisii baa lagu jiraa iyo sidii loo diyaarin lahaa, magaraysa meeshii ay degi lahaayeen waftida ballaaran ee 200 ka kooban. Marka howlo badan baa socda, meel walba waxbaa ka socda. Diblomaasiyiin fara badan baa imanaysa oo kasoo qayb galaysa shirka bisha afraad. Howluhu way badan yihiin, ninba wax isle. Marka howlo badan baa socda. Marka idinkana waan arkaayo, maadaama uu yahay Cabdiraxmaan ninka keliya ee maanta nabadda ku suntan ee deganaanshiyaha ee diblomaasiga ah ee mandaqadan doonaya in nabad lagu wada noolaado oo qorigu aan waxba taraynin iyo isdilku, in laga dhigo nin baaba'ay oo dad qaar baan ka maqlaya 100 cashaa lagaga qaadaya xukunka. Marka waxaad moodaa dadkan le 100 cashaa lagaga qaadaya inay dukaanay u dhiibteen oo kale oo ay ka qaadi karaan. Marka anu waxaan garan waaye sharciyadda iyo caadifadiina wixiina waa isku dhex walaaqantii, moogtahay. Marka bal kala bar dowladda iyo inaad kala barataan iyo caadifadda inay kala baxsan yihiin baa wanaagsan. Kule annaga hawl fiican baa noo socota, meel wanaagsan baanu isla dhigi doonaa. Haddii la isku afgaraan waayana dee kulle uu dagaal waa ina daan weyne oo waa lama huraan, waayo haddii waxaa la doonayo labada dhanba ay isku qanci waayaan, taa waa la ogyahay, qof waliba wuu ogyahay in uun wixii lagu kalaba. Waayo adduunka aad arkaysaan maanta dee Ukraine iyo Turkiga, Ukraine iyo Ruushia oo baa maanta dee adiga arkaysa ceasefire ka dhacay meel walba, waa taa hawsha ka taagan tahay. Meelo kale hadda qarxay oo dee adduunka inuu isbedelana waa laga yaabaa. Baddii casiid baa loo soo guuraya haddii wada socotaan oo Yaman baa lagaga duulayaa. Marka in waxaananu ka sheekaynanayo o dhan ay isbedelaanna waa suurtagal oo ay xagga kale isu rogaan. Ciidamadan Maraykanku inay Berbero xoog ku yimaadaan, badda ay fadhiistaan ilaa Saylac, halkaana laga duqeeyo meesha la yidhaahdo Xuutiyiinta, Xuutiyiintuna dee ay wax soo gabaan. Marka waxyaalo badan baa isbedeli kara bishan afraad iyo shanaad sanadkana. Sanadka 25 waa sanad cajaa'iba. Annaga haddaanu Maraykanka joogno, odaygii Donald Trump jeel buu noogu jiraa, waa xaniban yahay, waayo sharcigii waddanka ayuu gacmaha ku qaatay. Oo waad ogtihiin rag badan oo muslimiin ah oo sharci waddanka ku labaa jeela la iska geystay oo la iska xidhay oo meel caawa lagaga warramo aan lahaynin, kuwa baasaboorro leh, kuwa green card leh. Waxaa waddanka laga masaafuriyey dad citizen ah oo Latin America ah oo xaaladuhu way qasan yihiin. Annaga u dhayda xaggana waa adduunkii o dhan baa wareersan, moogtahay. Marka wax badan baa isbedeli karaa. Weliba waxaa khatar ah ciidamada Maraykanku waxay usoo ruqaansadeen inay fadhiistaan badda cas, ay nimankaana garaacaan. Nimankaasina dee xaaladooda waad ogtahay, marka meel xun bay maraysaa. Marka bishaa waan iska sugaynaa, bishaa Ramadaan haddii laga baxo xaaladu wax weyn baa isbedeli doona. Ku socda injineer Talaabo, wixii su-aalada weydiinaysa. Kale dee gaar oo inaad dhex gala mahayn.
Haa, laba su'aalood baan Ma laba su'aalood baan ku weydiinayaa haddaad imaqlayso.
War Maraykanku war dee Maraykanku badda cas waa fadhiyaa, ma hadduu ka ma fadhiyaa.
Inaayaro muudgal Muudgal.
Arrimahaada waa kuwa aan aqoon baa ka socda meesha.
War arrimahan arrimaha hawshana moodka siidaa.
Su'aasha koowaad waxay tahay Su'aasha koowaad waxay tahay
Sii daada ku socota, ninka waa dhamaystay, engineer, ku soco.
Maya, su-aalaan horta weydiinayaa, laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay
Annakana nasiiya baash aan hadalne.
Arrimaha
Su'aalo buu weydiinayaa.
Meel dadku muu dhibaato badana haddaaba soo gasho waa maxaa kaa khaldan?
Dee waa maadii baa jirta dee reerkoos sal fududa wuxuu sugayay muu dhowra mogta baashi bay ku caddaatay.
Qof imika soo galay baa loo odhanaya.
War waa nin Hawiye ninkani, waa nin Hawiye, waa Hawiye. Guleedow waa Hawiye hawsha.
Arba idinku xaqaadsiiseen.
Ma waa Hawiye.
Wixii xun baxaa waa la dee.
Waar dee ninkaan waa nin Habar Gidira, waa ninkii idi xoreeyey wada.
Haye, muud gal waaye, gal muudka waaye.
Qofkan maadhikaaba. Waxaan su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri nimankii odayaasha ahaa ee nabadda u socday waa la qabto, waa la xidhay, qaarna waa jajaban yihiin. Abtii nabadda inay labadeena beelood nabadi ka dhex dhacdo miyaad diidantiin? Maxaa hortaagan ee ku jaban haddii nabadina dhex marto ee aad dadka u laynaysaan, dadka u xidxidhaysaan? Ma muuqataan inaad weli istamariseen oo abti aad tunka taagaysaan aanay haddii Alla ka dhigaayo ilaa tabartaas idinka baxdo la idinka saarana aanay nabadi dhacayn? Su-aashayda koowaad weeye.
Okay, good question. So
Su-aasha labaad, xukuumaddan maanta joogta siday in badan sheegtay Wadahadal baa noo socda bay yidhaahdeen Khaatumo. Weliba tusaale waxaan u soo qaadanayaa mid yaroo Ayatullaahi Hagar la yidhaaho. Waxaan maqlay gogol xaadh buu yahay in khaliifinu yimaado Hargeysa, hotel Damal baa ciidamada iskaafa lagu diyaariyo, lagu ilaaliyaa. Abti, waxa kutira kutiraan inagu ka hadli mayno. Aniga Hargeysa dee waxay maanta jooga waxba igama qarsoomi karaan, iyo Berbere iyo Burco iyo waxba igama qarsoomi karaan. Saa darteed haddaa la ka dhiga, ma raba inaan de wax badan fashilo, yacniga si su-aasheeda xaqiiqadeeda aan gunta ummadda u tuso. Waxaan odhan karaa haddii la ka dhigay dee sirdoonka Somaliland ragga dhex jooga ayaabaanu qaar baanu walaalanahayba. Marka aniga xog igama qarsoomi karto anigoo injineer tallaabaa. Marka Xogtaa waanu haynaa abtiga.
Absolutely, yes, you're right.
Idinka maxaa halkaa idinka baxay? Wadahadalka laydinkula jiraa waa mid levelkiisu nooc ma mid aalisin laba maamuloo siman u heshiinaysaanba, ma mid haddaa la ka dhigay laydinku soo xerogelinayo? Waxaan maqalay xitaa dee waxyaaba aan ku xaqiiqsanayo waa laba point. Kow, inuu Ayatollah Hagar joogo Hargeysa. Kow, waa la ila soo hadlo, waa la ii sheego, dadaan been aanan uga baran oo mas-uuliyiina baa ii sheegay. Waa qodob. Qodobka lagaad, qoraalkiisuu soo qoray Cabdiraxmaan buu madaxweyne ku yiri. Cabdiraxmaanna dee 2 bilood buu madaxweyne, 3 bilood buu madaxweyne iyo madaxweyne hore buu ahaan jiray. Dadka qaar baa le waa sawir hore. Madaxweyne buu yidhi. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka
War Maxamedow, madaxweyne Cire iyo madaxweyne Firdhiye way wada hadlayaan, maxaa kaaga qontay?
War inaar muud galniyo, inaadeen inaar muud gal oo
Oo ku siinana, oo ku siinana samafalo, su'aalaha socda ku siinana.
Abti, labada su'aaloodba waan fahmay, waan fahmay.
Marka Wuxuu yidhi abti Aad xaqiiqada waxaan rabaa inaan ku tuso.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi madaxweyne oo kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga, dadkayga waxaan ugu baaqayaa filinkii wuu dhammaaday, khaatumadii wixii calanka inaga jeexje dee inaga tuuro wadan kartaa. Qaranka, qaranka, qaranka buu ku leeyahay, qaranka, qaranka soo qaata.
May abti, waxba inkastoo dadka bal waa kaaga jawaabayaa dadkana saan u siiya.
Marka waxaa marka abti waxaa isweydiiyey Nimanka abtiyaashay ma ummadii ay badnayd ee dhimatay iyo wixii arrimo ay sameeyeen ma interest bay lahaayeen gaara? Bal halkaa ku soo abti.
May horta su-aasha koowaad, abti, haddaan kaaga jawaabo, horta anagu nabad ma diidanin. Anagu dadka ku dhawaaqaya nabad baanu ahayn oo halkaa aad ogtahay abti istaagay oo lahaa war anagu maadaama anugu laantii aanu ka adkaanay, anagu beelahana wada degannahay, wax dhibaato ah inaanu isu geysano ma doonayno. Waayo dee laantii meesha mar hadday ka baxday oo dadkii qabaa'il ay halka degan yihiin, annagu xadgudub ma samaynayno. Nabad annagaa cid walba ka jecel. Laakiinse nabaddu waxaa muhiim ahaa horta bal in nabaddu mid nin bakhaar haysta iyo nin masaajid ka addimay iyo hadday soo urursadaan oo isu yimaadaan oo aanay dadka la tashanin oo nabaddu aanay ka go'nayn ka gees ka gees oo aan laga wada tashanin, idinka ku dhinana waxyeelay idiin tahay, annagana waxyeelay noo tahay. Waayo dee ma xidhmayso. Waayo Khaatumo dee Buuhoodle keliya maaha. Buuhoodle waa magaalo ka mid ah Khaatumo. Waa in laysu yimaado oo nabadda ma Buuhoodlaa loo doonayaa mise in dadka meesha wada dego oo dhan ilaa xuduuddaa dheer wadale ay nabad wada qaataan baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in nabad wada qaataan oo nabaddu ay caam noqoto oo ilaa min Ceerigaabo ilaa iyo halkaa Etoobiya laga galo in dadku ay isu yimaadaan, shir weyn oo ballaarna ay wada fadhiistaan. Sida hadda dadka la wada heshiisiinayaana ma aha Somaliland, waa dadkan iswadwada ah, waa Dhulbahantay iyo Habar Jeclo. Waxaadna moodaa in wixii loo rogay Dhulbahantay iyo Habar Jeclo inay dagaalameen oo arrinkii iyaga ku soo koobmay oo dee meesha wixii ay ka baxeen baad moodaa, oo arrinkii maanta xaqiiqadii ay dhabtii timi in la leeyahay war dee qarankiina meesha ka baxayay, idina halkaad qori la soo taagantihiin aanu heshiino, nabadgelyana aan kala qaadano, sidaan ku kala joogno, hawlaheeniina ma garanaysaa ayaa inoo socdaan oo nabadgelyadeeni iyo sideenu ahayn. Waa cid waliba waa ogashahay. Anagu kibir inagu naguma jiro, aftaagna naguma jiro. Ee nabaddu waxaa muhiim ah dad bakhaar haysta iyo dad macaan imaamo masaajida iyo oo hal magaalo ah dee idina lugooya idiin tahay oo dee ma xidhmayso. Annagana dee wacad furmi nagu noqonaysaa oo dee beenba waa been, waayo dee ma dadkan ma wada maamulaan. Marka daas ku dhino annagu annagaa ka dignay oo muhiim ma aha, waayo dad iska soo yaacay oo laba qof oo teleefon ka wada hadlay ama shan qof ama 10 qof, dee waxa weeye annagaa wada hadli karnaa caawa oo halka ka dhawaaqi karnaa. Dadkayga North America jooga ee labada beelooda waxaan ku baaqnay dadkayna nabadgeliyo iyo wanaag ku wada noolaadaan, nabadana la soo dedejiyo. Waa inagoo kale innagaaba dhaanana haddaynu shir qabsanno oo North America la isugu yimaado, laga wada hadlo oo laga taa Baynu ku dhaanaaba kuwa, laakiinse waxa weeye waa kuwa dhuumaanaysa oo magaaladii laftigeedii aanay ogeyn. Marka lugooyay u tahay dadka, annagana lugooyay noo tahay. Marka waxba intaas ka xidhmi maayaan. Taas waa taa. Kibir naguma jirayo aftaag. Waxa weeye waxa aan soconayn inaanu dad la hortagno oo dad loogu baaqo ma aha, oo dee waxay noqonaysaa been ogta. Waa dad danaystayaalay noqonaysaa, danaystayaashuna dee meel lama gaadhaan. Nin waxaa laga yaabaa adhiga iska taagay ama nin maxaan ku dhahdaa business iska taagay oo dee isagu shilinkiisa eeganayo, labada dhanba unbaa waxaan isugu yeedhay. Taasi waa taa. Tan kale, Ayatullah aniga aabbahay waa in adeerkii labaad rum ah. Maqaalkaygina waxaa igu ogaa inuu Kenya iyo halkaa jiro, laakiinse adiga haddii lagu caddeeyey oo lagu
Hay laakiin Guuladow, in Firdhiye iyo kooxda Khaatumo hogaamisa iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wada hadal yeesheen, maxaa u dafiraysaa?
May, taasi waa gooniyaag. Su-aashuu weydiiyey maaha taa, dadka booduu weydiiyey mugtahay.
Wada hadal markaa Okay, wada hadalka
Odayaashuu weydiiyey. Tana waa kugu darayaa.
Way, wada hadalka markaa maxaa ka soo baxay? Ma in aad Somaliland dib ula midoobaysaan mise inay fasaxayaan marka soo baxay nimanka xukuumaddaas?
Horta dee wadahadal baa ka horreeya. Marka hore bal wixii lagu wada hadlo oo la ogaado bal waxaa barshirku bilaabmo weeye mogtahay. Unbaa dee kolle qodobada aanu wadanno iyo kuwa ay Somaliland ay wadato unbaa laga wada hadli doonaa. Nagu dee qodobadaydu meel bay noo yaallaano, there's no way dee ma dhacayso. Anagu maamul maanta dee tallaabsaday baanu nahay, ilaa China la xidhiidhay, ilaa Turkigii baa soo degaya, ilaa federaalkii baa imanaya, ilaa iyo dee dhismo aad u fara badan oo dowladda federaalka waa laga bilaabay oo reedi maxaan ku idhahdaay Asacaanood. Marka dee nin macnaha wixiisii hormarsaday dee ma noqonayso inuu dee si yar isaga dhaqaaqo oo iska tago, ma caqli maaha. Taasi waa taa. Tan kale, Ayatullah ee aniga adeerkay ah, anigu waxaan ku ogaa Uganda iyo Kenya dhulkaa isagoo jooga. Haddii laakiinse tallaabo abtigay uu yidhi waa lee xaqiijiyey, wuxuu joogaa Damal Hotel oo lagu ilaalinayaa.
Hargeysuu joogaa weliba.
May, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
waxay ninkii Cabdirasaaq Khaliif laftiisu inuu soo noqonayo, inaad Somaliland dib ula midoobaysaan, arrimaha maxaa ku beeninaysaan?
Horta niyo cid iga dhow ma jirto ninkaa. Waa sidaan anigu aaminsanahay, ma kuwadayaasha kama duwana kuwa hoode gacmaha lagaga jijibiyey oo intay iska iyagu intooda inta wada shireen iska dhaqaaqay kama duwana. Waayo wiil yaroo aniga aan dhali karo ma adeerna ii ah in uu ma garanaysaay Somaliland intuu Damal Hotel tago, horta iyaga fadeexad ku tahay Somaliland oo ceeb ku tahay nin yaroo aan 40 kaba gaadhin oo shalayna ciidamadan abaabulayey, haddeerna inuu ay ku soo dhoweeyaan meesha la yidhaahdo Damal Hotel oo ku ilaaliyaan, iyagay horta sumcad darro u tahay. Oo waxa weeye dee shaksi iska soo cararay hadduu jiro weeye oo soo galay, dee waa wixii markii hore aad ku waa wareerkiinnii baad wadaanoo waxaad hore ugu khasaarteen ayaad weli dabada haysaanoo dee qof iska soo galay inaad wax ka dhigtaan oo aad tirahdaan wasiir weeye ama waa hebel, waxa weeye waa wixii aad hore ugu lunteen dee aad garanaysaa aad ku khasaarteen. Taasina waxaan moodaya dee inaad ka korteen oo aad caqli yeelateen oo waxaan qof iska soo cararayo oo soo gelaya inaad buunbuunisaan maaha, inaad jeelka u dirtaan bay ahayd mugta. Waa ama aad tirahdaan wararadoo dadka ay ugu noqo, keligaa waxba kaama goodee. Taasina dee idinkay dhaawac idinku tahay doonto.
Maya, idinka iska daa Guulado, idinka Dhulbahantaan maxaa Idinka maxaa
Waxba gacan kuma hayo. gacan ninka may ninkaas su-aasha aan jiro ka jawaabay.
War Maxamed, hadalka inoo qaybi dee ninka.
Way ogsiina safala way idinka Guuladow adigu eeg.
Ninkaasi gacan waxba kuma haysto.
May ka ninkaaba iskaba daaba.
Leeyahayna ma laha mogta.
Way ninka
Waxba in la buunbuuniyo maaha hadduu jiro.
Way ninkaa iskaba daaba, kuwa ka daran baa Hargeysa joogo, teerara joogo, cid walba joogtahay oo Somaliland isku furan bay noqoto, cid walba soo galaysahay. Idinka maxaa idiga meel yaala Dhulbahantow? Miyaad arrinkiin muu socon waaye dib baad xukuumadda la midoobaysaan mise go'aankiina horaa ku taagantihin? Maxaa idiga iminka, maxaa idiga go'aan inka Dhulbahanto?
Ha, waa good question. Horta annagu haddii aanu Somaliland ku soo noqonayno, dee lamaanan dagaalanayn mogta. Inkastoo jaaniska idinku aadna siiseen oo fursad dahabi ay ahayd oo annagan waxaanba ku jirin iyo hawsha tanba inaad adigu aad koobkaa noo soo gol aad kubaddaa noo soo laadeen, anaguna aanu laadnay. Maadaama aanu kubaddii goolkii aanu dhalinay oo dadkaygaan isku dubaridinay oo maanta nin Calanka Khaatumo ama dibadda jooga ama gudaha jooge ka hadli kara ama odhan kara ma jirto aanay dhacaynin oo lasoo jeebaynayo oo sirdonkaygu meel walba joogo, oo anigagaa Maraykanka jooga haddaan wax liddi ku ah Khaatumo aan idhaahdo, horaa xaafaddeeda laygu imanayaa, mogta. Marka horta arrinkaas waaba dembibaba, carabka iyo labada dhigood baa la jarayaa ninkaa laga maqlo. Dee qof ku dhiiran karana ma laha, walaa fadhiyaan ku dhiiran karin, walaa garaad baan ku dhiiran karin oo aan waxba gacanta ku jirin. Shacabkaa ka xogroon sidaa idinka shacabku ugu xogroon yahay dowladda Somaliland baa shacabku ugu xogroon yahay, waa lasoo daldalayaa qofkaas. Marka arrinkaasi waa arrin aan soconaynin oo aan jirin. Nabadgelyada waa laga yaabaa in laga wada hadlo oo dadku ay isu yimaadaan oo nabad lagu wada noolaado oo dee la sugo, macnaha nin walba territory-guu joogo inaan dhibaata ka imanin oo dadku ay caadi noqdaan oo border-radu ay adkaadaan oo maxaan ku dhahdaay, dadku sidii wax fiiso oo kale ah inay isku kala gudbi karaan oo qofka la aqoonsado wuxuu u socdo iyo la weydiiyo immigrationka, la ogaado inuu ganacsi u socday iyo inuu qaraabo soo salaamayo iyo sidii dalaq khalaq wadalaqdii ma ahaa hore. Annaguna iska dhaqaaqi mayno, anagoo gawaari wadana Hargeysa iska aadi mayno. Idina dee awalba maydaan iman jirin oo dee idinku marka horeba xagga kumaydaan badnayn, dadka socon jiray annagun baanu hayno xaggaa soo aadi jiray oo markaa dee Soomaalinimadu ay na soo gelgelaysa.
Waar Guuleed, bal soo dhig, soo dhig, dee soo dhig.
Soomaalinimada annagaaba idinkaga fiicnayn oo annagaaba isdhexgal ka wadnayba, mogta. Idinku xaggan waabaad ka baqayseenba, idinku haddana dowlad sheeganayaan xagga ka baqayseen inaad timaadaan. Marka dee sidii nii horaa iska ahaanaysaan oo dee awalba maydaan iman jirin.
Way Waa si wanaagsan. Marka way soo marka adiguba waxaad u hadlaysaa Khaatumaad u hadlaysaa miyaa, kooxda aad la socota ee la dareenka tahay?
Marka baasha
Waa horta Maxamed ow, dee isku group baynu noqonay oo meel baa waynu iskaga group nahay oo waa dee doodahaagaan dhegeystaa, meelaha way soo gaara war inta badan qolkaaga waa soo maraa.
Dee anagu Hay, anagu meel bay kala duwan, anagu Somaliland baanu nahay.
May.
Khaatumana waxaan aaminsanahay inay Somaliland tahay, laakiin anagu xukuumaddan mucaarad ku nahay dee.
Haddaba anigu xaggii xukuumaddii baan ka hadlayaa, dee ninkii shalay tolahaa.
Haye, ku mucaarad xukuumadda, haye.
Haa, ninkii shalay Muuse markuu ridayay in adeerkeen xataa gaadhay ee yidhi xasuuq baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay Ciro, waxa weeye reer Sool xaq bay u leeyihiin inay go'aan oo aan ikhtiyaar bay leeyihiin. Ninkii shalay ta lahaa ee credit-ka ku qaatay, ay Daarood credit-ka siiyeen, ee Suldaan Caddo Gude oo suldaankoodii uu dawarsanayey, ee markii dambena kii buurta furay ciidanka qaranka laayay, xataa uu yidhi waa xataa reerkii Yusra Harti ku biiray. Maanta markay meeshii qabteen, adiga arkaya jawgii way bedeleen. Maxamedow, waxaa kaa dambeeyey de anigu anigaa Muqdisho jooga maanta oo dee nin iga warramay ma jiro. Laantii iyo wixii lagu naaloonayey waa la laabay. 30 milyan ayuu soo bixiyey ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah ee Dhulbaantuhu dhalay ee la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa? Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah, Saalax Jaamac baa la yidhahdaa. Markii doorashadii 30 milyan baa gacanta laga saaray Ciro si uu u soo baxo. Waxaanaad arkaysaa Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsi, iyadoo oo doorashadii ay dhacday unoo 3 cisho ka soo wareegtay, inay iclaamiyeen in lagu kala tegay meeshan oo la kala badiyey. Haddana iminka Ciro madaxtooyada toos ayuu ugu xidhayay Muqdisho. Waa la wada socdaa. Haddaad laan in badan laan baad ku celcelisaanay, ereygii laan waa la soo gabagabeeyey. Waxa weeye nimanka Garxajis waxay yidhahdeen 35 sano Subeer Awalun baana gumaysanayey. Markaa doorkan baasha markaanu dhuuqno eenu aarsanno, toos baanu u geenaynaa Muqdisho. Markaa sheekadu meeshaad moodaysaba ma taagnee.
War tallaaba waxaa uga tuuray baashi meel kale ku rid.
Waa dhab, waa xaqiiqda jirta afcayino maanta waa Waa baabiyey.
Waxaa ku inagey soo fulay.
Adigu Samafalow, inaad aragtid adigu Somaliland ma aaminsan, naga dhex bax.
Dalkii waa baabiyey. Maya, aamin iyo aamin la'aan baa anigu waxaan soo dhaweynayaa.
Hadda Maxamed
Anagu mucaarad iyo maxaafid baan u hadlaynaa, laakiin adigu mucaarad iyo maxaafid keebaa tahay marka adigu?
Okaadi, okaadi. Walaal, kelmad baan ku tusayaa. Maxamed oo nin weyn baan ahay oo makaahiilo oo dadkii gabiyi jiray Gaariya Xasan Gani ka soo jeeda. Waxbaan idiin sheegaya. Maalin dhaweyd baraha bulshada waxaa ku soo biiray wax loo bixiyey bishan Ramadaan challenge. Baraha bulshada ka dhacay.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wargaar ayaa ku salaam, soo dhowsaan.
Ha, bal hadda Maxamed oo arrinkaa u fiirsan, walaal, waxbaan ku tusayaa. Waxaa yidhi waa challenge. Waxaa la yidhi waxay ahayd waxaa soo qaatay kii la odhan jiray, maxaa la yidhaha, kan la yidhaahdo siyaasiga ee Habar Jeclo Birliqa, kan la yidhaahdo guruubyo caynkaasaa soo qaatay oo Garxajis cid walba isugu jira. Dowladda ninkan madaxweynuhu uu yahay Ciro ayaa soo fangareeyey oo lacagtii soo bixiyey. Waxaad arkaysay samafale in lagu qabsanayay markaa Soomaali weyn soo hadal qaado afka laygaga boodi jiray. Haddaan D5 soo hadal qaadana nacdal laygu tufi jiray, calan buluuga haddaan sito lay nacdali jiray. Hadda maalintii dhaweydun baan daawaday suweeriyadda markii layidhi yaad codsanaysaan, yaad la hadlaysaan, waxaanu codsanaynaa D5 inay noogu rido, inuu Daaroodo codkana siisaan, guruub Muxsino, guruub Jabro.
Marka maxaa la sisinaya?
Guruub
Codka la sisinaya muxuu yahay? Maan fahmin anugu.
Warni maalin dhaweyd miyaad maqlayn oo la yidhi ninka Isaaqaa tartan gelaya?
Wuu leexday. Mawduuca
Ma markaa ma dalkii baad ka hadlaysaa mise TikTok baad ka hadlaysaa?
Maya, TikToka marka uu Isaaqu reer baa ka soo baxay, Arab baa soo baxay imika.
War waxaan inaad waxaan dhalinyaro lacagaa ku cunaan naga daayo.
Arabku wuxuu la
Eeg, waxaan ma gelinay.
Lacag ku
Samafalow.
Dal baanu ka hadlaynaa, samafalow.
Mawduuc baan ka hadlaynay kowdii.
Dhalinyaro waxaad wax ku raadsanayaad
Naga
Waaye Tobagee waaye, tobageeni baan usoo noqonay.
inaga daa waxaan. Tobigeena ku soo noqo adigu. Nimankan Khaatumo aad la dareenka tahay ayaan anu su'aal weydiinay. Marka adigu iminka miyaad ku soo noqonaysaa Somaliland mise halkaagii baad taagan tahay, samafalow? Annagu Somaliland baanu nahay, Khaatumana inay Somaliland tahay baanu aaminsannahay.
May.
Annagu xukuumadda Ciraan mucaarad ku nahay. Ku soco.
Waayahay, aan 2 minute ku soo koobo, laakiin nimankaasi codka samafale markay maqlaan godadkay ka soo baqayaan baxayaan ayaga yar qabo. Horta niyow, iminka arrinka waxaan ku jiraa anigu aan dhexdhexaad ka ahay arrinka Habar Jeclo iyo baan yaan ayaanu wadnaa. Ma jiro calan qarankii waxaa ma Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbahante ayaa wada hadal garaadada ayaanu arrin caynkaasaanu wadnaa oo ah war niyow meeshan ha ku dhammaanina Habar Jeclo, cidi idiinma soo socotee, nimankan waa sida sheene heshiiya. Programkaasaanu ku jirnaa. Haddaan usoo noqdo nimankan la yidhaahdo garaadada iyo ama reer Khaatumo ama xataa nimankan Cumar iyo Dubays, haddii adduunyada la rogo horta mar dambe lagama yaabo inay Isaaq wax la qaybsadaan. Sida ay u go'aan weeyaan, waa sida ay Khaatumo State of Somalia u noqdeen. Xaggan kalena waa sidaa Ceerigaabo waxay doonayaan in khadka cagaaran lagu dhifto oo Isaaquna daantiisa calanka ka taagto, nimankana ay calankooda xaggan kale ka taagtaan. Marka anigu rajadan aad ulanaysaan, xataa ninkan hadlaye xoogaa hadlaya Maraykan baan jooga lahaa, hadalkiisa umaan bogin, hadalkiisa umaan bogin. Waana waxna wuu yar fogeynayay, waxna wuu aad buu u maslaxayay. Muhiimaddu waxay tahay anoo nin Isaaqaba aaminsan oo Habara wala inaan dib laysugu soo noqonayn. Somaliland kama tirsana, xadku yoocada maaha, xadku waa oog. Xaggan kale Ceerigaabana waa la wada leeyahay oo calankooda iyo gobolka Sanaag inta badan iyagaa iskale. Calanka Somaliland waxaa laga taagaya No, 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 ma waa xaqiiqda jirta, waa xaqiiqda jirta walaal.
Taas waa fikri adigoo aad aaminsanta, adiga kuu gaara taas. May xaqiiqa hore waa fikri adiga kuu gaara.
Nimankani walaal mar dambe isku soo noqon mayno Maxamedow.
Xadkaygu waa Yoocada, Dhulbaantana waa Somaliland. Marka adiga taas waa fikri adiga kuu gaara un.
Bow. Bow, war horta Maxamedow, miyaad waalantay adigu? Nimankani walaal mar bay fursadan dahabka aan haysanay markii Cali Khaliif Galaydh uu ina berayey 6dii bilood bay ahayd markuu inoo taageero.
Wargaar hayo cid walba waynu u jabnee sanadkaa maanta ku soco.
Marka Habar Jeclo weliba anigu halka Habar Jeclaan kala talinaya. Habar Jeclo iyo Garxajis wedinkii baasha baaska kala soo qaaday garoonka goolhayaha ee la dhaliyey. Haddana anagoo Habar walaa macaankii oo dhan qaadanay. Waa nimankan Garxajis Hartina way khiyaameen, idinkana way idin khiyaameene. Habar Jeclo iyo nimankanaas dhasheen heshiis la gala, xadkiinni oo xadka Isaaquna ha idinku filaado. Wabilaahi towfiiq.
War horta niyow Maxamedow, niyow samafale, horta waxa weeyaan dee dhinaca laale iyo dhinacu
Way talaabaa malaha hadalka lenu siinayna.
Inaad rabto wax yari kaadi. Horta wax wanaagsan inaad eeg mawduuca Somaliland baynu ka hadlaynay moogta iyo maxaafid iyo macaarid baynu hadlaynay.
May ninkaasi fikirkiisu dhiibtay dee nimankaasuu la diran yahay Khaatumo.
Marka maya, wuu saxsan yahay dareenkiisa, waa nin Soomaaliya, wuu haystaa, waa sax, isagoo tiisa wata waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin taayada dhexdeeda de inuu anaga noo qaybiyo marba shaar noo xidho de maaha, laakiin tiisa farkiisa isagay gaar u tahay.
De miyuu ka liitaa Ninka la dhaha Taara miyuu ka liitaa iyo
Annaga shaar kale.
Maya.
Libasamatale soo shalaba taageersana maanta
Maya. Maya, kama liito, maya, kama liitee dee kuwa
Allah yacisig, kuwoodu waa dahab ka
Dee bal intaad samafalo waad dhamaysay, samafalo waad dhamaysay, sugu abti dee. Ee kama liito nimankaas Somaliland soo galay, waa runtaa, ee sharciga jebiyey, ee weliba xukuumaddii u yeedhatay hadda ka talisa waddanka ee ay tiri soo gala, oo maxay ahayd dembiga waddankana dembi ka galay, kuwaasuu la mid yahay Samafale. Waa run, waa nin Somaliland ka soo jeeda, laakiin annaga mar Bashaar yaanu noo gelin dee Samafale oo yidhahdo Habar Jeceeye halkan heshiiye iyo waxaan isagu eeg baabkaa isagu inuu ka hadla maaha. Taas intaasaan ku dhaafaya isagu, laakiin wuxuu la mid yahay raggaa soo galay ee waddanka hadda iminka badda Hargeysa jooga ee dee sharciga loo jebiyey ayuu dee la mid yahay. Nimankaas wax la qaybsanaya si laga yeelaba. Nimankaasna Somaliland bay u taallaayo. Inaga halkan dadkeena halkan inagu fakar baynu inagu wadaagaynaa, waxna iskuma lihin, dayna iskuma lihin. Waxaan wadaagaynaa waa fakar iyo dalkii iyo dadkii baynu wadaagaynaa. War dalkii iyo dadkii halkaasuu maraya, maxaynu ka qaban karnaa weeye, iyo ummadda maxaynu u iftiimin karnaa? Nin lacag kule male intayna halkan fadhidaa. Marka waxa weeyaan fakarkaasaynu wadaagaynaa, nin waliba maxay ahaydey farkiisaga xor u ah. Taasi intaasaan kaga baxaya. Okay, talabaad warniga waxa weeyaan nimankan barigan aad ka dhawaajisay, wariye Maxamedow, laba qodob baan ka oranaya. Warniyow, ninkaa Guuleed hadalka aad buu ugu raftay. Maxay ahaydey, in badanna waa dhegaysanayna, waa ixtiraamaynay, annagoo weliba ku ixtiraamayna inuu Somaliland yahay baan ku ixtiraamaynay. Waan leeyahay nin Somaliland ha hadlo. Hadalkiisii kolley maxay ahaydey, inkastoo aanu hadal badan aan waxba hadal in badan aanan ka fahmin, laakiin laba qodob baan ayaan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi odayaal baan xidhxidhnay oo iska tegay meeshoo nabad doonayey oo maxay ahaydey juujuub nabad ku doonayey. Waniyow horta taasi mabay jirin.
Baabulaahi, ow Baabulaahi ow, abti waad carartay, qol baad naga soo furatay annaga iyo Jineer Tallaabo. Abti, haddaanad xusbigaaga difaaci karayn iyo madaxweynahan aad tun ku sidato, dee intaad ragga u timaado haddana intaad cararto qol ha soo furan oo halkaa naga aflagaadayn. Injineer Tallaabo imika intuu tegey.
Wuu kuu fadhiya, wuu kuu jawaab hadhow jawaab Maxamed.
Inoo soo saar, soo saar, soo saar.
Aan dhamaysto.
Intuu caytamuu cararaaye, intuu caytamuu cararaa odaygaas.
Aan dhamaysto Maxamed.
Maya, halkaas imika nagala doodayey, waanu siinay hadalka, waanu ixtiraamnay. Anaga injineer Tallaabo imika qol naga soo furtu naga caayayey uu lahaa labadaasa Somaliland duminaya, xisbiga Wadan iyo ogaada xadhig u diyaariya.
Waa caynka, waa ninka yidhi baarlamankaan isu sharaxay buu ku leeyahy, waxna ma akriyo, waxna ma qoro, waxna ma
Wuxuu ka yaqaanaa sheekay siyaasad idaawidha
Marka waxa weeye-
Idaawidh,
hebel Dhulbahantow idaawidha Habar Jecloy war idaawidha dee siyaasad maaha iya Ilaahay garanaya.
War horta waxa weeyaan Maxamed, waan dhamaysta inaadan waad iga dhex gashay. Marka Guulada horta taa waxaan kaga jawaabayaa, war nabaddu cid walba dan bay u tahay, aniga dan bay ii tahay, oo weliba aan ood wadaagnahay oo haddana dhul haddana is hayno oo dagaalkii u dambeeyana weliba adigu waa soo qaaday dad xoolo dhaqato ah oo gurigoodii nabad ku fadhiya oo gurigoodii jooga ayaad guriyadoo nabad ayaad ku soo qaadeen weerar oo weliba ciidan meel fadhiya
Wareedhahay nimankan ha u calaacaline. War eeg inaadan wasiir maxaa kaa siya?
Haye inaad haye.
Inaadan eeg.
Wuxuu hadlayay Isagaa yidhi nabad baa, isagaa yidhi nabad baa lay baryayaa.
Dhulbaantada calaacalaysa. Ma eeg, waa runtii, xukuumaddanaa baryaysa, adiga ma aha.
Ya aniga ma ahay, waan ka hadlaya, waa soo wadaa, ha iga degdegin, waa soo wadaa.
Eeg meesha iskeenin, eeg adiga.
Waa soo wadaa.
Bar jeclaad ceebeynaysaa.
Cidda nabadda u
Haya, anigu Habar Jecla kama hadal dee, anigu Habar Jecla.
Dee wuu isagaa maya kama hadal, ninkana ceebeynaya Habar Jeclada.
Anigu siyaasad baan ka hadlaya.
Inaadan Maxamedow ma aha, isagaa wuxuu yidhi xukuumadduu sheegaya ninkani.
Adiga
Anigu siyaasad baan ka hadlay, siyaasad baan ka hadlay.
Xukuumaddu ka hadlaya, adigu Habar Jeclaad ceebeynaysa imika ood leedahay waadna weerartay, waadna layseen, waxay baryadani.
Aniga su'aasha injineer Tallaaba ay weydiiyey, wuuna fadhiyaa.
War su'aal buu ka jawaabaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya anigu.
Wasiirkow, ninkani eeg, ninkani waa ku saxsay, xukuumaddana baryaysa, xukuumaddana gacanta hoos haysata. Marka adigu magacaan Habar Jecla meesha ka saar, annaga xukuumaddan eryannahay.
Waay, okay. Nabaddaa uu ka hadlay ayaan rabaa inaan taabto. War nabadan cid kasta dan bay u tahay baan Maxamed, ma xumaan ba nabadan cid walba dan bay u tahay. Haddaad laakiin nabad diiddo, dee anigu xukuumaddii anigu wataa xukuumadda hadda adigu aad doonayso aad heshiis la galayso, dee aniga iga dulbood baan leeyahay. Anaa meesha xaq u leh oo degaan ah oo degan oo Ilaahay ugu abuuray. Haddaad riixi karaysa riix, taas intaasaan kaga baxaya inaadan eegada.
Anigu ma calaacalayn inaad Maxamedow beenaha iga sheegin. Aniga ninkan hadduu riixi kara aniga hay riixo isagoo macal ciro wata. Ila waa kan bari ciro barya yeele, hubka ka dhig oo sidan ii yeel oo tan ii yeel oo tan ii yeel oo tan ii yeel. Ila maanta dhawaa kii halkan wax ka shubaya guulada hadlayay. Maxamedow, maxaad beenta u sheegaysaa inaad?
Inaadeer haaye, adigu kulamuu hadlayn.
Okay, Maxamed, su'aal baan weydiinayaa.
Dhegeysa inaadan war ciro soo adeeg, ciro soo Maxamedow
Ama su'aal baa la weydiiyey, su'aal baan weydiinayaa.
war dhamaysto War dhamaysto, aniga toos iguma iman.
Wasiirkow, inaadan halkaa iska dhig Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Dhulbaanta amba haysdilaan amba heshiiyaan.
Waxaad ii weydiisay, Maxamedow, isagu ma Somaliland ba mise waa ka baxsan yahay macnaha?
War anigu Somaliland baan ahay.
Dee magacay marna Somaliland Reer buu ku hadlayaa.
Madaxweynahaagii baan la hadlayaa markaas.
Dhegeysa inaadan anigu
Madaxweynihii baan wada gogoosanaynaa marka adigu uma lihid ba inaan wada hadallo moogta adiga.
Madaxweynahaygu Madaxweynuhu adaa shuruud la soo
Haye, ninka la yidhaha wasiirkow inaadan Maya guuladow, anaa u sheegayso wasiirkow inaadan ninkan xukuumad buu ka hadlayay, adiguna Habar Jeclaad meesha keenaysaa.
Haye, madaxweynahaagii maaha.
Eeg, laba reer oo wada degaan tiri, amba isdila amba kala adkaada amba kiini roon reerka u hadho, laakiin eeg, inagu xukuumaddan ka hadlaynay. Ciddan Dhulbahanta baraysaana waa xukuumaddan, cidda Khaatumo baraysaana waa xukuumadda.
Dee Isagu muxuu xukuumad isugu isagu xukuumad baa anigu la mid yahay. Adigu Maxamedow garabka siinaysa balag anigu ninkan isku ninkan waa jabhad waa dee dhegeysan
Inaadan
Wasiirka anigu adiga kula doodi maayo.
Maxamedow baashii kula fogaani.
Waa jabhad,
Eeg, dhegeysa Maxamedow. Maxamedow, inaadan dhegeysan mucaaridnimo waa dee dhegeysada guuleedow, dhegeysa hadalka ii daadiyey, hadalka anaa iskale.
Haye, ninkan waxbaanu
War hadalka guuleedow anaa iskale, hadalka anaa iskale de inaadan Maxamed, hadalka guuleedow aan kaga baxay dadka guuleed.
Maya dee anigu adiga maxaad aniga maya aniga maxaad ukaadi walaal, maxaad igu dhararsanaysaa aniga? Anigu sheekaysanaya.
Okay, anigu jabhad war jabhad baa tahay. Eeg inaadan guuleedow, horta guuleedow, su'aal baan ku weydiinay, inaad iga jawaab. Ma jabhad baa tahay?
Madaxweynahaagi baan sheekaysanayna, aniga maxaa igaa keenay?
Okay. Maya, waxa ii ka keenay waxa dowlad baa isku sheegaysaa, dowlad ma tiide, adigu jabhad baa tahay, jabhad baa
Anigu dee dowlad baan ahay, madaxweynahaagi baan la sheekaysanaya.
Dee ma tiid, dee ma tiid dowlad.
Isaga la hadal dee aniga.
Waxaan ahay
Dee haye, inaadan wasiirka waxaana fahansaneen ninkani waxa dowlad ka dhigay oo maamul ka dhigay xukuumaddii, inaad xukuumadda eedayso weeye.
Adigu adigu Maxamed Adigu Maxamed wajiye badeeda inaad Wajiyada bariga daa anigu ninka Adigu Khaato maxaad u aqoonsantahay?
Xukuumaddii baa adigana kaa dhigtay. Dhegeyso inaadeer horta dhegeyso. Weji maaha inaad dhegeyso.
Adigu dowladda u aqoonsantahay adigu? Iga jawaab.
Inaadeer horta waayo anaa kuu sheegay, muudka gal.
May, maxaad u aqoonsantahay dee Khaato ii sheeg.
Inaadeer muudka gal. Khaatumo inaad xukuumadda Somaliland maamul ka madax bannaan Somaliland bay ka dhigtay oo lala hadli karo.
Maaha, maaha dee.
Dee iyadaa ka dhigtay, anagu manaa ka Xag wax u wadaa xukuumaddaasaa ka dhigtay dee.
Aniga afka haygu ridin dee, maaha. War yaa alla yaqaan dee, waa been inaadan caddee.
Dee adiga Maxaa hubka lagaa dhigay iyaga looga dhigi waayey hadday jabhad yihiin? Adigaa jabhad lagaa soo hubka lagaa dhigay, iyaga maxaa looga dhigi waayey?
Waa hadalka Dee hadalka ma kuu daaya marka waana ku jiray.
Wax adiga lagaga dhigay hubka noo sheeg waaye ee iyaga looga dhigi waayey.
Hubka anaa kuu sheegay waxa hubka layga dhigaya. Marka hubka waxa layga dhigaya waxa weeye iyagaa ninkan Guuleed baa maxay yahay ciro doonaya inuu dabada qabsado. Hubka wuxuu iga dhigaya anuu iga baqaya Guuleed, anoo oo Habar Jeclaa iga baqaya oon iska kay celin karin. Xukuumad buu ku soo xukuumad buu ku soo qabanaya.
Haddaan adiga kaa baqayo
War yaa dhegeyso.
Markaa qabanaysa adiga oo iyaga
War dhegeyso, war
Adiga haddaan kaa baqayo dee macmaan
Anigu iga baqaya, wuxuu doonayaa sidii Muuse Biixi, wuxuu doonayaa sidii Muuse Biixi.
Ha yeelin Soomaaliya ma tiid markaa.
Waar xukuumaddu way kugu turaysaa oo waxaad doonaysaa xukuumaddu inay kugu tudho, laakiin anigu kugu turi maayo.
Wasiirka horta, wasiirka waxaa dhaqay naga daa. Eeg, ama adiga oo jabhad ah oo aan Somaliland ahayn.
War may adaa keenay soodaanta hadalka dhegeysa
Horta dhegeysanti maye, adigoo jabhada Somaliland ahayn halkaa soo istaago oo aniguna aan halkaa taagan oo SSC aan ahay, laakiinse dee Somaliland baad ciraad dabada gelinaysaa. Markaa labada kala daa, marna inaad ciro ku carartid, marna aad tirahdid ima xukumo. Adigu bal meel una sugu lagu duuduuduo haddaan kaa baqayo markaad bal xagga ka soo baxa adaabad xagga dabada gelinayay.
Adigu haddaad baqayn ciro dabada ha geline, innaga isku degaana, inagu aan dhammaysanno.
Maya, eeg, anigu iyagaan la hadlayaa, iyagaa ku xukuma soo maaha? Waxaad tirahdaa ima xukuma dhe. Markaad tirahdaa ima xukumo, banaanka iska helina markaa.
Ninkan wasiirku inaadan wasiir wixii baana fahmayn, wixii baan kuu duubnayn.
May, ha yidhaahdo ima xukumo dee ciro.
Dee may eeg Maya, eeg, anigu guleedow, eeg, ninkan wuxuu ka jawaabi kari laayay ninkanna maxaa ka dhigay dowladda ee hubka looga dhigi waayey ee loola hadlaya Ee la gaashaama la tegaya.
Marka waa okay. Ilaaday ku xukuntahay ha.
Inaad waxa keenay, eeg, waxa keenay maamul xumada keentay meesha.
Maamul xumadaasanu haysanaa haddaba.
Eeg, inaad Eeg, xukuumad cadowa, xukuumad cadowa inaadan oo cadow ah. Oo huwana.
Xukuumadaasaanu haysanaa haddaba dalka qaybinaysa ee
Dee waaba huwan dee isla hadalkii baad iga boobaysaa. Inaadan cira waa huwan baan ku uri, haddaanu huwan hayn anaa kuu cadaynaya.
Dee Khaatuma ka baxa arrimahayga haddaba, ilan inagu xukuumaddan eryananahay.
Dee Khaatumo waa teedee, anigu Khaatumo ma aqoonsanin dee, adaa aqoonsan dee Khaatumo.
War Khaatumo dee Siraaya sameeyey, Khaatumo waa jirtaa, war Khaatumo Siraaya maanu samayn.
Adigu ha igu soo dhisin dee, adigu maxaad igu dhisaysaa adigu? Adiga alla yaqaan, adigu ha igu dhisin dee ninkan.
Dee Khaatumo Siraaya sameeyey, anagu managaa sameynay.
War ninkan degaankaygu u socdaa, aniga ha igu dhisin. Aniga haddaad doonaysa inaad la heshiisaan, dee la heshiiyo kaasi. Ee waxaan ku dhegeyso.
War ninkani ninkani ma ninkii carabka ahaa ee Sacuudi Carabiya joogaba?
Yaa la yaqaan War niyow dhegeysa inaad Maraykan baa kula anigu war anigu dhegeysada aniga hay ataagay, dood baa inaga dhaxaysa. Aniga maxaad ii ataagaysaa, Guulada?
Maya, adiga maxaa ii kaa keenay?
Maya.
Adigu dowladdaada la sheekaysatay, aniga maxaa kaa keenay?
Eeg, wasiirkow Wasiirkow, aniga
Ma shakhsi ataaga inaga daa, Guuleed.
Maya, aniga maxaa ii kaa keenay?
Wasiirkow, adigu
Dowladdaada la sheekayso. Aniga Maxaa naga dhexeeya aniga?
Waa balmaya Guulada yarsug. Horta Ninka wasiirka wixii baanad fahansanay inaadan anigo Maxamed anigu waxaan u aqoonsanay Khaatumo inay Somaliland tahay, laakiin cidda ka dhigaysa Khaatumo maamulka ay tahay xukuumaddan.
Ah, Maxamed.
Adigana inta hubka lagaa dhigay waxay Khaatumo doonayeen ay garaadadu doonayeen la sameeyey. Marka adigu inaad Khaatumo ka hadasho maahaba aad soo hadal qaado.
Hawsha inaad gashid ma
Waa inaad qabsataa xukuumadda oo tira anna hubka maxaad iga dhigtay, maxay nimankaas waxay doonayeen ugu samaysay. Adiga waajibkaagu waa xukuumaddan, maxaa Khaatumo
Maya, aniga maya, eeg, aniga soo aadaya.
Aniga ii Maxamed oo horta horta aniga Maxamed ukaadi Guuleedow.
Maxamed Oday awowgay baa wuxuu odhan jiray adhe aniga aragoo isoo aado nin kale arag gabadhley moogtahay, anigii wuu igu soo ordaya. War anigu da kuu tudhi maayo, orada kuwaaga la sheekayso. Anigu eega kuwaaga markaad soo dhammaysataan ama ka soo baxo, waxaad tidhahdaa waxaan ahay SSB iyo dowlad maamul gooni aan ahay. Markaa waa okay, markaa waa wada hadli karnaa ama aan isdillo ama aan sheekaysano. Laakiinse mar haddii adiga lagu xukumo oo Hargeysa lagaaga yeedhayo, dee riisaka aad tirahdo kuwa eeg, kuwa maxaad ula hadli weyday? Dee waxa weeye meeshii foodley ma nihin tirsanaya. Anigu maamul baa kaa sarreeya, yoolku uu kaa sarreeya, anigu xagga saraan la sheekaysanaya, aniga maxaad igu soo indhabeelaysaa?
New dhegeyso, new adna Somaliland baa tana, Somaliland baa dhegeysada, adna Somaliland baa tana. Somaliland.
Somaliland haddaad tahay Somaliland ma wada hadlaynaaye, raalli ahow daawo.
Dhegeys, dhegeys haddaba inaad anigu xukuumaddan, Maxamed, aan kuu sheego, xukuumaddani waxay igu bilowday, waa runtaa, waxay igu bilowday markiiba inay tiraahdo laba jabhadood oo ishor fadhiya, inay tiraahdo adigu hubka keen. So wax gartay ma? Okay, halkaa maxaa kaaga cad marka? Waa qodob. Halkaa waxaa kaaga cad in xukuumaddani dalka ay khiyaamaysay kow, in ay huwan tahay oo ay kuwii shalay ay la shaqaynayeen oo Guuleedkani kow ka yahay ayaa shalayba iyagaa wada shaqaysanayay. So wax gartay ma? Shalay markay wada shaqaysanayeen ayay waxay ku heshiiyeen oo go'aan ay ku gaadheen oo iyagu isla meel dhigeen ayay aniga xukuumadda aniga iila timi. Eega fahan, aniga ninkan iima iman. Aniga Guuleed waxaan ula hadlaano waa khaladba, waa run, laakiin anigu markuu soo aado xabadda dhafarka ka dhufanaya, waa sax, waa iska celinaya mooyaane meeshu ka yimaan ku celinaya, waa kow. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa weeye, aniga ninkan madaxweynaha meesha ka ah ee meesha Hargeysa fadhiya hadda laga bilaabana madaxweyne iima aha. Anaaba hadda kuu sheegayba, waana sababaynaya sababtan madaxweyne igu hayn. Waayo hadduu dalka madaxweyne u yahay oo uu cod shacab ku yimi, dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaca soo maha? Maxamed, adaan su-aashaa ku weydiiyey, mise way dadkiisa iyo ummaddiisa khiyaameeyo oo uu weliba maxay ahayd kuwii shalay ula shaqaynayey uu caddaystay hadda shalay kuwii la shaqaynayey ee Guuleedkan hadda u hadlayo ee uu leeyahay dowlad baan ahayba, ila isagaa dowlad hadda ka dhigay. Dowlad maahay, jabhad bay ahayd, jabhad kibirtay oo la iska daynayey oo Muuse Bixi u turay bay ahayd oo baarka loo fidhayey oo lahaa iska daayo waa dadkiinnii. Ayaa maanta ninka la yidhahdo Ciro intuu heshiis hore la galay isagoon madaxweyne noqonba ayuu kaga dhameeyey.
Inaan weli anigaad iga hadlaysaa igu dhabeersan tahay, maxaa dhacay?
Haddii xukuumaddeeda haysta, xukuumaddeeda haysta, adeer, xukuumaddeeda ka hadlaya anigu adiga ka hadlaya.
Maya, Aniga hay soo dooran, xukuumaddaada la hadal, Ciro la hadal.
War dhegaysadeniyow, anigu xukuumaddeeda ka hadlaya.
Ilaa anigu dowlad baan ahay, dowlad baan ahay anigu, dowladayda ha
War dowlad aniga iima sheegan kartid, adeere.
Dee maya, anigu adiga ku sheegan maayo dee.
Aan ixtiraamno.
Maqlayaa niyow.
Hadalka aan is ixtiraamno Guulada, waan kuu daaya halkan.
Hadda iga celi Maxamed oo yaanu aflagaadayn.
Walaadhe, niyo wasiirow, niyo wasiirku mana maqlaysaa?
Marka inaan waxa weeye anigu Ciro waxaan leeyahay, Ciro waxaan leeyahay anigu madaxweyne uma aqoonsanin, sababtaan ugu aqoonsanin
Ragga kale u daaye waaweyn habar jecle qaylada fiya jira tallaabo. Adigu wixii ma fahmaysiin, adeer.
Inaar Maxamed, horta ninkan aad guuladaada garabka siinayso.
Garab ma siinayo waxaana
Maya, wasiir, mana maqlaysaa?
Adigu wixii baan kuu laabnay.
Garab layma siinaye aniga, ninkani qolkaan joognaa waa soo hadlayaaye, anigii baad iga dhex aragtay. Anigu maanaa ku soo socda anigu
Guuleed baa soo booday, Maxamed baa soo
anigu dowladda Somaliland baan sheekaysanayaaye.
Wasiirow, mana maqlaysaa?
Waa bal beelaha wasiirka
Aniga ma dhibaata, aniga maxaa naga dhexeeya adiga?
Maya, wasiirow, mana maqlaysaa inaad?
Maxaad u soo boodi meel xejisan karay adigu hadalka?
Maya, aniga Aniga idaa, aniga idaayo dowladda.
Inaad mana maqlaysaa adigu? Intaa Guuleeda sugnaade, wasiirka mana maqlaysaa inaad?
Adoo ayaa dee waa kumaad kayla hadlay aniga.
Inaad waa balaf may maqlaysaa ninkaa hoosey weyna adiga innaga dantan iyo wixii naga quseeya xukuumaddan iyo nidaamkeen iyo jideenna ka hadal. Nimankan ila waynu is haynaa ee macnimo
War aniga Guuleedkan inaad waa runtahay, adaa kaaga baxayaabe. Aniga Guuleed ma Maxamed kan baa igaga daran ba hadda saacaddan.
Dee Maxamed muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay adigu qofkii kaa quseeya ka hadal unbuu ku leeyahay.
Dee eeg hadda, eeg hadda, wuxuu ku leeyahay inaadan Ninkan buu garab suuqa ninka garab u siiya maxaa isagu
Ma siin anigu garab.
Garab muu siine. Inaadan cid garab siisay ma jiro.
Ma siin inaadan.
Maya, Maxamedow, afkaaga ka tiri Khaatumo waa dowlad baa tiri.
Inaadan dhegeyso.
Inaadan Inaadan
Maya, inaa u kaadi, maya.
Madaa dowlad ka dhigay markaa?
Maya, xitaa hadduu garab isiiyo waa nin Somaliland ah oo
Inaade, waraadhe.
Maya, inaadan eeg,
dowladda madaxweynaha madaxweynaha taageersan Madaxweynaha taageersan Cabdiraxmaan.
fahansanayn. Inaadan wax eeg wax
Iga sheegin, adigu hawshaada wado.
Hadduu wax khaladay loola yimaado markaasaynu ka hadli doonaaye, laakiin
Anu ka hadlayba, anigu manaa Habar Jecla ka hadlay, manaa SSB ka hadlay.
Laakiin adigu bal waxaad ka hadashaa.
Igu cadhoonaysa aniga haa.
Inaa wasiirku xibaan fahansan.
Adigu waxaad ka hadashaa, wasiir, innaga wixii naga quseeya.
Way,
Anigu waa ka baxay, anigu waxaan kaga baxayaa, Maxamedow, anigu waa ka baxayaaba. Inaad waad buuqaysaan, ma hadalkiina xamili maysaan. Eeg Maxamedow, inaad hadalkaaga caddee. Nimankani waa jabhad kibirtay oo baadka waxaanay haystaan, waxaanay dabada gelinayaan waa Ciro, Ciray dabada gelinayaan.
Haye, aniga jabhadeeda maxaa kaa galay?
Anigu
War heer inaad wasiirku waa kaaga jawaabaya, waa buudka galan, bal buudka gal waaye, waa dhamaystaa hadalkii.
Wal anigu haddaan Jabhada haddaan jabhada anigu xiraan sheekaysan.
Waa bal guuleedo. Waa balaaye, waa bal Waa bal guuleedo iida.
Anigu manaha soo doontay.
War heer ninka la dhaa wasiirku waa nimankani waa niman Somalilander ah. Gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood bay degaan. Waa niman aad is haysaan deegaan ahaan. Anigu taa ma diidani, laakiin in adiga muhiimadaadu ma aha nimankan inaad weerarto, nimankan inaad qabsato ma aha. Xukuumadda ay nimankan wax u yeedhiyeen, nimankan xukuumadda bay kaaga horreeyeen, ay wax u yeedhiyeen. Nimanka hubka ka dhig bay idhahdeen, waa lagaa dhigay, inshi baa tiri, waad aqbashay. Tay doonayeen bay socodsiiyeen. Garaadkoodii shalay garaad Kulmiye shalay iyaga gubaabinayey ee Jigjiga shirka u qabanayey ayaa Laascaanood yimid oo Cirro wataa. Inaad waxaa ka hadasho weeyaan. Nimankan iska daa, nimankan waa sahaysaan, nimankan dagaal baa idinka dhexeeya. Waxba ha odhan Cirray dabada gelineen, Cirro way kaaga adkaadeen de adiga waa kuwa amar Cirro siiyey ee yidhi tan doona noo samee. Eeg, taa ka hadal adigu, nimankan iska daa. Cirrahan xukuumaddan aynu haysanaa inagu fashilka ku noqotay dalka ee Khaatumo ka dhigtay maamulka, taa ka hadal inaad idhaha.
War horta hadda hadalka baad iga dhex gashay inaad war anigu xukuumaddayda anaa doortay. Hadday dhegeyso, eeg, xukuumaddayda anaa doortay, codna way hays, codna shacabka reer Somalilandna way doorteen, anna waan doortay. Hadalka runtaa laga sheegaa inaad xukuumaddii la doortay ee isbeddelkii dhacay waxay noqotay waa huwan. Eeg hadda waxay la shaqaynaysaa dadkii Somaliland ku soo duulay bay la shaqaynaysaa, oo weliba gaar ahaan aniga kuwan degaanka aanu iska soo horjeednay xabadda soo haysanay la shaqaynaysaa. Taasi ma been baa? Marka aniga maxaa ila gudboon? Marka aniga markaa maxaa ila gudboon? Aniga waxaa ila gudboon inaan de isdifaaco oo dhulkaygana difaaco, dadkaygana difaaca, de ila gudboon. Anigu de halkan kaama calacalaya, Maxamedow, hadalkayguna waa cad yahay. Ninkan soo baxbaxsanaya guuleeda dowladda isku sheegayna, wallaahi baan dowlad hayna, waa jabhad. Jabhaddana eedabdaray ku dhaqmaysaa, anaa eebta baraya, sababtaa dhul aanu lahayn buu rabaa oo
Aduma dowlad baa tahay markaa?
Waa dhegayso, waa dhegayso. Dhul aanu lahayn.
Aduma dowladii baa tahay waaye.
Eeg, eeg, adaa soo baxay muudka.
Waa reer kula siman reer kaliya, ma dowlad baa tahay?
Hadda ma afhayeen baad u tahay?
Anaa dowladnimada baraya. Adigu dowlad baa tahay?
Adigu Dhulbahante ma afhayeen baa u tahay, Maxamedow?
Maya, aduma dowladdii baa tahay?
Okay, dhex noo how. Okay, dhex noo how.
Ilaahay yaqaan.
Anigu jabhadaada kama hadal be, aniga maxaad igu soo
Waa balowkaadi haaye, waa balowkaada guuleedow, inaan annagaaba saysano kaada guuleedow. Wareedhe, adigu wasiirku ma dowladdii baa tahay?
Anigu waxaan ahay shacabka Somaliland, ma ka mid ahay?
Okay, dee shacabka ka mid tahay, nimankana shacabka Somaliland bay ka mid yihiin.
Kama mid ah haddee.
Maxay haddaba ayo
Dhulkaygu dee dhulkaygu haysta aniga.
Se dhulku waa haystaan?
Dhulkaygu soo weeraraya, doonaya inuu maamul goboleed.
Inaad er taasi waa wax idinka idin dhexeeya, waa deegaanka amba isdilanku
Ma taas adigu raalli ka tahay markaa? Way adiga ku weydiisay.
Inaad er laba beelood baa tihiin, amba isdila amba heshiiya. Nimankani waa Somalilander, adna Somalilander baa tahay dee.
War been baad isugu sheekeynaysaa, Maxamedowe. Munaafaqada jooji, inaad nin weyn baad tahay inaad, Maxamedowe.
Munaafaqad maxaya?
Ninkan baad leedahay waa Somaliland, si Somaliland ku yahay ninkani?
Dee haddaba ka rar Somaliland, orod gee, dee kar dhul kala gee. Waa nima warya Ilaahay.
Si Somaliland ku bal nooc si Somaliland ku yahay.
Laascano waxay ku taallaa.
Maba ogolaba Somaliland dee, calan kala saran.
Adigu ogolaanshaha ka baxo, Laascano waxay ku taallaa.
Hadalka noo soo dhiibni. Waa Maxamed, hadalka ii soo dhiibniyo.
Yaa la yaqaano. Haddaba aan ka baxo, Maxamed, waad ka dhex gashaan, ka baxo haddaba inaad gacli.
Dee inaad reera maanta waad iga dhex gashay unbaad leedahay, wasiire, waxna ma
Inaad way soo dhex galaya inaad gacli soo kor iga soo dhex galaya, Maxamed, soo dhex galaya.
Dareena ka hadal adiga, maxaa kaa galay Khaatumo waxay tahay iyo
War aniga dantayda ka hadlaya, Maxamedow, aniga.
Annaga kale annaga adiga waxay kula gudboonaya deegaankaaga iyo
Aniga waxaa ila gudboon.
Dee ka hadal ninka guuleedna iska daaya lobee kugulma.
Aniga waxaa ila gudboon dalkayga, degaankayga iyo dalkayga inaan difaacdo. Wixii igu soo xadgudbana inaan xad ka tallaabiyan doonaya anigu. Cirana, ninka la yidhahdo Cirana, Aniga saacadda laga bilaabo madaxweyne imaaha. Sababto haddana eeg, sababtoo ah waxaanu madaxweyne igu hayn baan kuu sheegayaa. Ninkan dalkii iyo dadkii wuu khiyaameeyey, waa kow. Wuxuu doonayaa inuu la shaqeeyo cadowga, cadowga inuu la shaqeeyo oo gacmaha ii qabtaa buu doonayaa, say degaankayga u qaataan. Dee taana ka yeeli maayo inaader. Maxamedna taasuu doonay, Maxamedna taasuu doonaya, wuu iska indhataraya, wuu ogyahay xaqiiqadu, ogyahay Maxamedka hadda ee waryahay meesha fadhiya, xaqiiqadu ogyahay, wuu iska indhatarayaa. Marka aniga Ciro wuxuu doonayaa dalkan iyo dadkanba inuu wareejiyaa buu doonayaa. Anna ma yeelayo. Degaankaygana waan difaacan, dhulkaygana waan difaacan, waxna igama qaadi karo, hubkaygana igama qaadi karo. Hadduu doonayo cid inuu hub ka qaado, cidda kibirtay ee uu ka baqayo, ee uu heshiiska la galay, ee uu doonayo maxay ahayd, ee sirta weliba ka haya, weliba inay sir ka hayaan baa laga yaabaaba, ee sirta weliba ka haya, ee maxay ahayd uu ka baqayo, ee uu iska bustaynayo, ha la hadlo, annaga hanaga boodo oo hanaga dulboodo. Intaasaan kaga baxay inuu ninkaa tolkaaba uga baxay, Maxamedow.
Haa, niyo weydi salaamaya.
Ama sida beelafo dee ninkan waa meel kale soo qaadaya sida ku soo.
Ha, niyo Maxamed salaamaya, adiga Guuleed iyo injineer Tallaabaad badi salaam. Waxa muhiim qofku mar walba halkan naga hadlayo inuu ka maado wasiirow. Innaga waxaynu ka hadlanaa deegaankeena, xukuumaddii meesha timi ee ruwaadda ku timi ee meeshan timi iyo deegaamadeeni iyo waxyaalahay dee aan ugu habboonayn ee nala soo faragashay inaynu ka hadalno. Laakiin maaha macnaheedu nin halka nala joogo, Guulahooda nala joogo, inaan meega soo haysanay. Haddaynu dee innagu wax isleenaho dee waxa nagu yidhaaha waa iska odhanaya, laakiin ninkan waxba inama odhan. Markan ka gudbo, niyo horta xukuumaddan waynu iska ogeyn, Maxamedow iyo Tallaabay, awalba dee huwan bay hayd. Nimankaa huwantana way la shaqaynayeen. Ninkii gacan, ninkii labaad ee ay ku difaacayeen ee ay dirsadeen Il Khaliif buu ahaa. Iminkana isagaa halkaa fadhiya, isagaa ajandayaasha u soo yeedhinaya. Waxay isla diidan yihiin oo badanna ma jiro. Maalin keliya maana arag meelay ku dhaliilayso, meelay ku soo saartay, meelay war cad iska taagtay. Marba waxaynu aragnaa qof marka horeba la shaqaynayey oo xaggan joogay oo haddana iska dhigaya inuu dhexdhexaad yahay. Hadda markii horeba iyagu la shaqaynayey oo kuwii ciidanka ka soo horjeeday ee Somaliland ka soo horjeeday ay soo duulimaadka yihiin kuwii la shaqaynayey oo dhexdhexaad iska dhigaya baynu aragnaa. Haddaba annaga wax nooga qorshaysan halkuu dee markii uu ku dhaliilayey Muuse ka soo baxay iyo Muuse oog yimi iyo waxyaalihii naga fulayey dee inuu kala hadlo oo ama xal keeno ama nabad keeno ama xoog ku tago dee xuduudii iyo Somaliland uu ka hadlo oo xal keeno, wuxuu ku mashquulay iminka degaamadeedaas, dhulkii degaamadeedaas iyo dadkaygaasna soo weeraray. Annagaa is xil saaray, ciidan baanu samaysanay, annagaa iska difaacnay. Wuxuu ku mashquulay nimankii de Somaliland iyo degaamadeeda iyo dhulkaba kusoo duulay ee nabadda diidanaa kuma mashquulin, annagiibu nagu mashquulay. Annaguna waxaan u aragnaa inaanu macnaheedu ay tahay kuwa waa heshiis, annagu caqabad noo arkaa. SSB buu caqabad u arkaa, SSC caqabad noo arko. Hadduu cid hub ka dhigayo, SSB iyo SC labaduba waa Somaliland, inuu u tago heshiisiyo hubka ka soo dhigo, xalkeena noo baahanya. Xuduudihii Somaliland hadduu qabanayo wuu garanayaa, laakiin sababuu annaga noo shirqoolo oo annagoo islaynana oo maalin walba islaynana oo ishor fadhina uu dadkayga yidhaaho idinku hubka keena, kuwaana la hadli maayo. Wasaaradda arrimaha gudahana maalin dhowta waxay soo saartay waanu arkaynay. Taa waxaanu aragnaa shirqool saxa oo caadi ah baanu aragnaa. Qofkii Habar Jeclay halka la soo fadhiistay howlaha ku dhiiradana isaga ay dhaaya qorta in naga jarana weeyaan. Weliba waxaa hor kacaya rag badan oo Ila Khaliif ay saaxiib yihiin oo Xirsi ka mid yahay oo jaamacada ninka la yidhaaha ka mid yahay, ma tallaaba uu ogyahay jaamacada ila Khaliif waxay yihiin waa fahamni. Waa raggii kal shaalana aasay, waa raggii Ila Khaliif ilaa iyo xilliga ay wada shaqaynayeen, waana gulub isu xidhan oo xaggaana jooga, xaggana jooga. Iminkana annaga waxaan u aragnaa deegaamada iyada iyo dhulka iyaga iyo ciidamada iyada shirqool loogu talagalay oo xukuumaddan Ciro iyo qaar xagga kasoo jeedaba isla kaashanayaan inay wadaan. Haddaba annaga waxaa noo muhiina, Ciro hadduu nimankaa la heshiinayo iyo hadduu la dagaalayo iyo hadduu yoocadii tegayo iyo hadduu ka joogayo, isagay u taallaa. Laakiin annaga deegaamadayada iyo intaanu xadka kala leenahay annaga inoo taallaa. Ciidamadayadaas qofkii ka soo hadalqaada ee yidhaah waan qarameynayaana inuu isaga u dhiisa aan joogno. Marba inuu qofku magacawday oo qoostaa oo ama wasiir u magacaabay ama agaasimo ugu magacaabayo oo noo soo riixo oo yidhaha Habar Jeclo deegaamadeeda ciidamadeeda soo
Oo soo kala qarameeyey, ma ciidan ba hadhayba?
Haa, maya, war maya, waa inuuna wayta salaaguna in kale nooma iman. Waa been Xamedow, in kale nooma iman, Sool iyo Togdheer midna nooma iman, waa intii Sanaagun intii.
Su'aal adaa ku watabe.
Isugu inaad haye.
Inaad adaa ku watabe, kuwa Sool, kuwa jooga Cergaabo jooga hadda la qarameeyey, ila waa inaga oo la qarameeyey. Haadhe, ma dan baa kuugu jirta sad hubkaaga u dhibta adigu? Miyay khalad ahayn?
Inaad heere kuwa Ceerigaaba jooga anaa kuu sheegay.
Waxaa iibsaday kaa Suldaan Siciid baa iibsaday Hargeysa Kalaabe.
Waxa weeye
Waar Suldaan Siciid baa dhibay inaad
Siciid baa wuxuu dhaafsaday.
Waa runtii ninka injineer Talaaba, waa runtii.
Hargeysa Kalaab inaad
Injineer Talaaba runtii sheegay.
Muur galba talaaba inaad ruqsalaabaya.
Dee waa runa muudhka lahaa sawna hadalkaba soo wadnaa wasiir inaad waxaa iibsaday niman baa iibsaday Suldaan Siciid iyo qaar kaloo badan. De inaan muudhka lahaay qof walba soo gelaya waa hadli doontaa. Inaad anagu marka ugu horreysa Habar Jeclay, hataa dadka Habar Jeclay halkan dhegeysanayaan kala hadlaya ama aan horeba isku ogeyn in yaro Sanaag ah oo dad dana gaara oo dana shakhsiyaad leh oo danta Habar Jeclo aan ka talinayn ay iibsatay oo ay ku fushanaysa ganahooda shakhsiyana oo xukuumadda yare mustarbiinka soo riixiyey aan ahayn hataa kama qabreen Sool iyo to dheer toonna muhiman. Annagu iyaganu maxaabiis uga qabanana wallahi kuwa waxaa foostooyinkaa soo ruuxaya amaagaas ciraas foostooyinkaa soo ruuxayay leeyahay Habar Jeclaatiin ku soo qanciya isagoo dantoodii iyo danahoodii dhulkoodii midna aan eegaynay sida foostada intana dhex maraan la doonaya annagana in hubka iyaga iyo inamada ay kala diraan kuwii kale iska soo ridanaya ay daayaan inay indhaha hoos uga ridaan. Inaad kuwa waa inaanu laynaa, waa inaanu iska qabanaa. Xukuumaddanna waanu iska arkanaa, way la shaqaynaysay, horey ula shaqaynaysay iyadoo soo duulimaadoo ay ku soo duuleen bay lahayd iyaga xaq ku dagaalamaya. Iminkana sidii bay ula socotaa, waynu ognahay. Laakiin innaga maxaanu innagu waa inaanu ciidankeenna iyo hubkeenna iyo degaamadeenna ka adkaano wixii noo yimaada aan waajib ka marnaa. Xukuumadda Ciro qudhiisa waa inuu haddii uu sida wax ka bedeli waayo waxna iska weydiiyaabaa muhiinaniyo uu si deg dega wax ugu xukuumadda Ciro uu garanayaa mee xuduudkii Somaliland meesha tahay hadduu qabanayo iyo hadduu ka joogayo macnuhu Oog iyo Qurlugud iyo Buqdharkayn ugu maraateeya ma jirto. Meelaan cidaan wax ka weydiinana Oog iyo Qurlugud iyo Buqdharkayn iyo Shangeed cidaan wax ka weydiinana ma jirto. Xukuumadda Somaliland uga daba fadhiisanano, cid kalena uga daba fadhiisanano, mid foosto oo Habar Jeclo la soo riixana uga daba fadhiisanano, annaga gacan saxaas kaga qabanananayo. Qofka Habar Jeclo hubkiisa dhibana waa ee dhalay weyn qorta laga gooyaa. Xukuumaddana xuduudihii uu garanayaa hadduu u daynayo iyo hadduu qabanayo isagay u taala, laakiin deegaamadayada iyo ciidamadayada iyo dhulkayaga inaanu ka talin baa muhiina. Foostooyinkoona inaanu iska qabanno oo gacan biraas kaga qabanno oo inagu maxaabiis ahaanba ugu dhiibno maca kuwaas weeyaan, maxaabiis ahaan u sameynaba kuwaas oo kale. Marka kusoo marka wixii dee guuleedna meeg lamena haysana adigu wixii wasiirow Habar Jeclo iyo deegaamadeena iyo hubkeena iyo wixii aan ka yeelana xukuumadda xuna fashilantay.
Aniga Aniga ha igu meereysan, war aniga ha igu meereysan, aniga ha igu meereysan ninka eeg dhegeysanaada, aniga ha igu meereysan.
Inaan isu muuqanina inaan
Yaa la yaqaan.
Inaad waa raalli ba noqo kuwa meerta raalli ba noqoniyo.
Suldaan Siciid baa hubkaagii dhiibaya inaad ere maxaa tala kaaga ahe kaaga meel
Inaad anigu Siciid hubkayga dhiibi maayaniyo hadduu qof Siciidna maaha, waa rag badan xukuumadday ku jira, waa rag badan. Waxaa Suldaan Siciid ugu maraysanaysaa waa rag kuwa wasiirada iyo wasiirada shalay foosooyinka riixayay, kuwa gaashaadhe mid walba uu ku jira, cid walba uu ku jirta. Habar Jecloy aan iska wada qabano qoortana wala goynaniyo waxaasoo kale. Adigana ma anigana igu soo riixi Suldaan waa mid kamid ah tallaaba qaado.
Ah, way horta inaa cilmada reyaal wasiirka iyo baaleefo inagu muhiim maaha inaynu isu muuqanno. Madashu waa madal siyaasadeed. Inagu rag ilmaadeeroo xigaaloo xoog iyo xooliyo xaajaba ka dhaxaysa baynu taas waa intaa. Mid waa mid oo horta marka hore group baa ka dambeeya Habar Jeclo in la qaawiyo oo la naageeyo oo dharka laga bixiyo oo gacan hoorsi ay gacan kugabad noqoto. Nimankii ictisaamta ahaa ee shalayto haddii alla ka dhigayo Habar Jeclo hor socday ee Celaf way ku shiray baa horta ka dambeeya. Middaa qoro oo qof waloo liq nin caqli iyo damiirkiisu shaqaynaya haddaba leeg kuma fekerayo. Iminka odayga yar ee madaxweyne ku-xigeenka ee ina Ciro iska soo horreysiiyey ee kula nabadda cidna laga baryi maayo, muu Dhulbahanta ku yidhaahda nabadda cidna laga baryi maayo? Baleeg war waxay ku simantao keliya orod adeer soo madaxweyne ku-xigeenka.
Tallaabo abti, qofkii Habar Jecle ee hadlaaba mudhulbahantu.
Abti maya, eg Horta abti midi fahma.
Iska daaya.
Horta anigu in badanna waan sheegaa, anigu Dhulbahante yacniga cillad iyo cuqdad iyo xaajo xagxagasho midna uma hayo. Macnaha aan ka hadlayaa waa qodob siyaasiya. In kan madaxweyne ku-xigeenkii Abukhaliifaan ka hadlayaa. Haddaba Abukhaliifa wuxuu yidhi nabadda cidna laga baryi maayo. Nabadda Dhulbahante miyuu ku odhan karaa cidna laga baryi maayo intuu dhex tago? Sow macnaha solay macnaha hilib ahaan u shiili maayaan gebigiisaba, moofa ahaan sow ka dhigi maayaan. Marka waxa uu nagu arkay ee intuu degaankayga marba meel fadhiisto sidii boombalada, ila waa boombalaba, qof caadiya ma moodo odayga moogtaa bini'aadan. Yacniga anigu beeshiisa waa gob iyo dadkiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasiyan isaga nin critical siyaasadeed ma baleba. Markaad eegto hogaamin siyaasadeed, aragti siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, hogaamiye waa
Ku salaamay Landheere aan afkiisa ku noqda jira tallaabay kasoo Landheere yahay oo
Aad baan ku salaamay Xigmaawiyo saaxiib, soo dhow.
Soo hogaami.
Inaad waan islaamayaa dee, waan tacab khasaarnay ninkan Maxamed Axmed, inaad tacab wixii dhan waa tacab khasaar, inaad waana baaba'nay oo god baa
Mm.
Ya waxaan weligeen balan lagu ixtiraamin oo aan laga xishoonin oo aan lagu garab istaagin ayaa maanta reerkeeni iyo tolkeeni iyo wixiini oo dhan iyo arrimaheeni oo dhan dusha laga saaray. Waxaa laga dhigay dad hurda oo waxaan magacyo jirin iyo been iyo habarmagaado aan weligeen balan lagu ixtiraamin oo weligeen ba inaan sheegan ba dadkii dusha laga saaray. Waxaasa dib loo soo nooleeyey, waa laga caqli batay. Arrimaheeni iyo dadkii aynu ogeyd wixiina lasoo dhex maray islahaade waxaa lagala hortegaya waa arrin adag maanta haddii la ku idmo ayaa taa laga dhigay. Dantii guud iyo dantii gaar ahaaneed waxaa laga dhigay challenge iyo waxaan jirin. WhatsApp baa loo fadhiistay.
Waan xigmaawo igu inaan soo aan dhameeyo intaa.
Waxaa samaynaysaa Maxamed Axmedow, meeshan waxba ma jira. Inaad talada ku siinaya waxay tahay wax mucaarida inaadan ha noqonin, waa iga talo. Tan Habar Awal ha ka hadlin, waa lambar 2. Ficilna ha tusin, waa lambar 3. In adeeroy, inkastoo ku ogood laandheerada Habar Awal oo Sacad Muuse makaahiil tahay, kor u kaado, suxufi tahay, dad badan iyo asxaab loo saameyntiisa le aad tahay oo ixtiraamkeeda ku mudan tahay, laakiin barnaamijkaaga adigoo Maxamed Axmed ah iyo howlahaaga wado, because cid kuugu og, cid kugu ixtiraamaysa, cid kugu tacab khasaar unbaan noqonayna inaad dadka inagaa ka godobownay wixii aynu islahayn waxba
Naga dambeeye, naga qaban.
Ya.
Waa si wanaagsan, ma intaas ma nisiri talo waay waa si wanaagsan.
Muxuu leeyahay kani? Waaba Habar Jecle, maxaad adiga iya kaala hadlay inaad maxaad wadaa ninka Habar Jecle?
Waxaa hadal waxaa hadlayay jira talaaba hadlayay way
Hay jira salaamo, waa gartay, waa saaxiibka, waa laandheer reer Daahire, reer Daahir waa habar wala dheere. Kan Habar Jecle wata isaga maxaa waalay?
Ay way waa qaatay xigmada meeod, waa arrin fiican, way sii daa jira talaaba.
Habar Jecladu waa ta loo soo heshiiyey bee Garxajisa Habar oo soo heshiiyey inay gowracda ay doonayso doqon iyo xumi adigu caga yaanyaada ka haysaa. Kan Habar Jeclo wata waxbaan fahansanin moogta.
Anaa update garaynaya, muud ii gala saaxiib, hogaamiye Xigmaawo. Inaan muud gal Habar Jeclow. Weli horta waxaan rabaa ninkaa iminka aan ka hadlaya, madaxweyne ku-xigeenku saaka intuu meel soo fadhiistay buu lahaa ereyo noocaasa ku hadlayay. Waxaan maqli jiray mahmaaba waxay tidhaahdaa dhila garcatay wasma horey ku nabad gasha, oo aan uga socdo afkaarta iyo ishii iyo aragtidiina laydinku meherinaya. Tusaale ahaan, shalayto anigu aragtida aad maanta qabto 2 bilood ka bacdi ma aamina sida waad ka tanaasulaysaan. Anigu waan idin oga. Limaada? Maxaa yeelay dadkii burhkaa tihiin, burhkaa u xiistaan. Marka laydin dhigideeyo ee indhaha laydinku dhufto, markaasaa halkaa ka soo odhanaysaan. Haddee marka maanta maxay tolkay hayaan? Bal waa kane, shalayto way ku gadooboobeen si cadiyadaysan, cadiifadaysan, cuqdadaysan, tolnimada ka baxsan. Laba nin oo reer Shiic Saxaaqa markaad u kala hiilinayso, mid codka sii, waan aqbali karaa, waa sax, aniga aaminsan. Subeer u diidoo ka kale codka sii, waa aaminsana. Subeer sii codka ama Garxij sii, waa isla mid. Laakiin aflagaado iyo qadaf inay kaaga tagto oo tolka dabeetana ha dhowta aad tidhaahdo maxayna awil kororsanna, waxaanu dooranay muxuu ahaa? Dee guriga habartiin buu ahaa. Waryaa, maanta waxaa kaga sharaf iyo karaamo badan tolkii kale ee ay shalay teeriyanayeen baa kaga sharaf iyo karaamo badan. Maanta waxaa laga bilaabay in iyaga fadhiga lagu meheriyo oo ciidamadoodii iyadoo awooddii kale ay ciidanka u samaysteen halkaa taagan tahay la yidhahdo hubka dhigis baa laydinku samaynaya. Suldaan ka hadlayaa ma jiro.
Injineerow, dee kor uga bax reerka kor uga bax dinaar.
Inaadeer, waxaa jira
Ninkan waxaan wadaa waa ninkan huwata la shaqeynayaan kala dhex galay, waa Ciro ninkan waxaan wadaa.
Inaadeer, horta mid la
Laakiin Habar Jeclo ma aha niyo, Habar Jeclo dhulkeeda dadkeeda difaacanaysa.
Kuwa iyaga buu ka hadlaya foostooyinka ee daa ninka runtuu sheegaya.
Waxaa jira, wasiirow, inaad mid la faham, waxaa jira Habar Jeclo xariira oo sidaada soo kale oo nin xariira oo habar jecliisamka iyo tolnimadu ku weyn tahay. Waxaa TikToka joogaya miidiyaha kuwii shalayto weyse Garxajis la baxay ee weysada u daba dhaqaya, daba ordaya lahaa dalkaba waanu duminaynaa haddii ciri qabsan waayo. Maanta waxay ku leeyihiin maxaa naylagu arkeen, naylooga qaaday wax walba oo ma annagadna weydiin indha adagkida ma wax waala baataa annaga saad noo weydiisaa shalaanu kulayn waar ka daayay. Eg inaadeer, khudbadaydu Halkaasay ku jahaysantahay. Halkaa buu hadalkaygu ku jahaysan yahay saaka oo saaka galkan seefta kala baxaya. Wuxuu yidhi gurigaagii baan soo maray, oday iska baryada u barto, masuu yidhi marinkaaga ahaa kii kale. Suu yidhi islaantii waa umushay. Suu yidhi waa ogaa. Suu laba mataanood baan suu calooshood waa lahay. Suu yidhi cadka aad cunaysaa baruuraya. Suu waa waxaan ku iibsaday. Marka waxaan ka wadaa, war saaka marinkeedii baan arkaaye, ilmaadeerayaal ila fahma mid oo munaafaqadda miidiyaha ka socota iyo TikTokga waa inaynu iska qabanaayo fahanaa. Shalay baana ilagu kala gooyi. Iminka wiilal baa soo qaatay calankii loogadii SSP, ma xuma oo innaga aloo samaysanado, waa hantideennii. Laakiin shalayta maxay u shaqayn weyday tolkayo? Shalay waxaan lahaa war intaynu Garxajisna halkaa dhigno, awalna halkaa dhigno, aynu calankeenna soo qaadanno oo bulshadeenna ee haddii Alla ka dhigaa isku dhaca dhexdooda iyo tolnimadoodaba ilaalinno, oo aynu inaynu tol yahayn ilaalinno, oo haddii Alla ka dhiga halkaa aan fadhiisanno, sida ragga u hadallo. Maanta waa kala jabantihiin, waxba iskuma raaci karno. Anaa og, guntaan ogaa. Haddii Alla ka dhiga waxba hal wax isku raaci karaa ma jiro. Salaada hala tukada wax ka shaysan isku raaci karaa ma jiro. Bas halkii laydinla doonayey hadda ka hor hadalkaygu waa duuban yahay. Qolkaa Maxamed Axmed baa ka sii daayay.
Okay, marka xukuumaddan mudaharaad ma iclaaminaa, ummadda ma kicinaa, Burco iyo Hargeysaba ma gelgelnaa? Ninka la dhaha Injineer Tallaabo, inagu waxaan u baahanahay taayirada la gubo, la mudaharaado, baabuurta xukuumadda la toogto.
Waa waxaan u soo socdo, waa waxaan u soo socdo.
Waxaan u baahanahay xafiisyada dowladda la gubo, dad aynu magaranaysa xataa lacag siino oo aynu kicinin u baahannahay si ay xukuumadda gebigeeda ku khasho.
Waa waxaan u soo socdo, hogaamiye saxafiya aan kuu sheegayo. Mid waxay ku socotaa reerkaygoo waa baraarujin guud iyo tusaalayn maanta taagan, oo waa taa uu Abukhaliifa dhex fadhiyo leeyahay cidna nabadda laga bari maayo, oo ishoodu ka arka dad aan waxba diidayn, dad haddii Alla ka dhigaayo aan sulaadiin lahayn, dad aan dhaqan lahayn, dad hogaamiyaal aan lahayn, dad siyaasiyiintoodu dan leeyihiin, dad haddii Alla ka dhigay kala tegey, dad iyagu isku foogan, dad maaragtay degaankoodii loo tashanayo, dad aan isugu iman karin mowqaf. Waryaa, shir baanu isniri shira waa la soo ordo, raggii maxaabiistaa baa laga soo hadliyey. Ka waran? Could you believe that? Ma aaminaysaa? Bal ninka ka soo hadalsiinaya maxbuuska, ninka ah ee lahaa masayrka Habar Jeclo maxbuuskaa ka talinaya, ka waran? Balalkaanu gaadhnay, ka waran inaade qodhi iyo xiradii balalkaanu gaadhnaydi halkaasay horta Habar Jeclo gaadhay.
Nin oyintan waa maxay? Ma dhibaata ay haystaa?
Aniga saaqla ma naqaanin.
Adigu
Hooyada ee dhilada ku dhashay warse aamus.
Ane muur galnay ku xiran.
Yaar qofka caytamaya daa nagu
Waa irkaan u malaynaya, ku soco.
Al Maxamed waa siidii.
Waa ciidankaa rabadaanta kala aqoon iyo maalmaha kale, ku soco sida.
Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasi halkaa iska dhigno. Mid kasta aniga hamoodinayna anuu siyaasi jecelahay, anuu dadkayga iyo degaankayga waxaan maanta ka doorbidayaa ma jiro. Kaan siyaasadda ku taageera soyna Kaahin maaha. Hadduu idhahdo Buqdharkayn waa la aasaya, isagaa la dilayaa baan leeyahay. Hal si waxaan u duubta, isaga ayaa dhimanaya. Buqdharkayn see loo aasi karaa? Waa khad casba, waa khad axmar. Ninka nabadda ku doonaya waa Abu Khaliifa. Nabad qodba sira ah annagu ma rabno. Nabad waxaanu rabnaa